Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abi Cabdillaahi Maxamed bin Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun laa yascaa ila asalaati walya'ti bisakiinati walwaqaar. Wuxuu ku saabsan yahay laa yascaa ila asalaa, qofku salaada xaggeeda yuuna u soo ordin, oo markuu salaadda u soo socdo sacyi iyo orod yuuna ku imaanin. Walya'ti ha imaado bisakiinati, xasilooni iyo walwaqaar, deganaan, labadaas sifa isagoo xumbaarsan oo si deggan u socda oo xasiloon oo dhaqdhaqaaq iyo orod fara badan iyo shanqar iyo hadal badan aan lahayn ha imaado masjidka ama meesha lagu tukanayo. Aadaabta qofka uu ku imaanayo masjidka ama salaada xaggeeda ayaa lagu sheegayaa in laga rabo inuu deganaan ku imaado. Maxaa yeelay qofka markuu masaajidka u soo socdo ama xagga salaada, qof salaad ku jira ajirkii iyo thawaabkiis buu leeyahay. Inuu marka u ekaado qof cibaado ku jiraa la rabaa, oo cabath iyo ciyaar iyo dhaqdhaqaaq iyo qayle iyo waxba saasa una la imaanin. Waan halmaamay haddana nin walaalkeena oo masjidka dadka ku xiran ah oo xogow duruuf culus ay haysato, suu noo sheegay, carruur ay meel kale kaga xaniban yihiin, ayaa wuxuu codsanayaa walaalaha ardada ah iyo xuduurka inay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan in kurbada Ilahay ka faydo. Ilaahay kurbada ha ka faydo, Ilaahay hamiga iyo kurbadaasi ha ka faydo, Ilahay culayskaa haya ha ka qaado, awlaaddiisa iyo carruurtiisa nabad Allah u keeno. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qof salaad ku jiroo kaleu lamid yihi, marka inuu deganaan ku imaadaa la rabaa. Qaala wa qaala maa adraktum fasalluu, nabiga calayh salaam wey wax hadalka wata, wamaa faatakum faatimuu, isagoo xadiidoo marfuuc ah, mawsuul ah oo xiriira ayuu imaan doonaa, fi saxiix Muslim oo ku sugan yahay. Maa adragtum, wixii aad ka soo gaadhaan salaada, fasalluu, tukada oo la tukada imaamka. Wamaa faatakum, waxay ina dhaafo oo inaga hormarana oo imaamka inana dhaafana, fa atimuu, aar dhammaystirta, gadaal kala imaada. Wa qaalahu, waxaa sidaa yidhi Abu Qataada can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribciy xadiid uu nabiga ka warinaya sidaas ah: maa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waxaa laga qaataa xadiidkan qofka mudriga ah juz min aljamaaca faqad adraka ajra aljamaaca. Maa adragtum baa layidhi fasalluu, wax allaala wixii aad ka soo gaadhaan la tukada imaamka. Qayb allah qaybta ka soo gaadho, haddaa atixaad ka soo gaadho ama ka hore, jamaacadii ajirkeeda fadiiladeeda waad leedahay bay culamada ka qaateen. Bacd alculamaa baa waxay leeyihiin ragcad haddaad jamaacada ka soo gaadho ayaad ajirkii jamaacada helaysaa, oo man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka bay deliishanayaan, iyo qiyaasan can salaati aljumca, salaadda jumcada loo qiyaas qaadanayo. Jumcada ragcad haddaad ka soo gaadho unbay jimco ku xisaabanta ood ragcad kale ku dari, laakiin haddaad hal ragcad ka yar aad ka soo gaadho oo taxiyaad ka soo gaadho wuxuu jumco la tukanayo, duhur baad tukanaysaa, afar ragcadood baad tukani. Marka waxay leeyihiin qofka hadduu ragcad ka soo gaadho imaamkiisi iyo jamaacadiisii, ajirkii jamaacada markaa unbuu helaya, laakiin ka yar hadduu ka soo gaaro ma helinayo. Culamada qaar xadiidka caamkiisii qaateen, maa adragtum fasalluu, sidaasaadna moodaa, liannahu man adraka rakcatantaasi waxaa lagaga hadlayay xagga wakhtigaa laga hadlayay ee jamaacada iyo fadiiladeeda lagama hadlaynin. Man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka, waxaa loo wadaa adraka asalaata adaan, wakhtigii salaadoo ragcad uu ka soo gaaray, inta kalena uu ka soo wakhtigii oo tagay uu tukaday, qofka asagaa salaaddiisa adda wey. Amaa qiyaaska jumcada waa qiyaas maca alfaariq, wax badanoo isku khilaafsan yihin baa jira jumcada shuruudeeda iyo arkaanteeda umuuraheeda, salaadaha kale isku khilaafsan yihiin, lagama qiyaas qaadan karo. Marka sida xooga badan waxaa weeyaan jamaacada wixii aad ka soo gaadho ajirkii baad leedahay, ajru jamaaca iyo fadiilat ljamaca baad leedahay. Nacam. Waxaa kale oo maa adragtum fasalluudaasi ayadana laga qaadanaya imaamkaada si Allah siduu ku sugan yahay eed ku soo gaadho aad kaga xidhanaysaa. Hadduu rukuucsan yahay.
Hadduu ictidaal iyo samic Allah aad ka soo gaadho, haddii sujuud asagoo ku jira aad soo gaadho, haddii juluuska iyo fadhiga udhexeeya labada sujuud aad ka soo gaadho, maa adraktum fasalluu, meel alla ma ka soo gaadho. Xadiid saa ku cadna waa jira. Nabiga alay slam uu yidhi qiyaaman haddaanoo taagaan ama qucuudoo fadhiya ama ay ka soo gaadhaan ataxaadsanayo igu xidha. Marka si Allah siduu imaamka yahay baa lagu xidhanaya. La sugi maayo inuu ataxiyaad u soo fadhiisto isagoo sujuud ku jiro. Bal bacd culamaa, Sufyaan Athawri baan u malaynaya, wuxuu dhihi jiray waxaaban rajo ka qabaa imaamkoo sujuudsan sujuudda u dambaysa haddaan ka soo gaaro inuu Ilaahay igu dhaafo sujuuddaasaama rajo ka qabaa buu dhihi jiray. Sujuudda u dambaysay oo uu sujuudsanaaba ka soo gaadhay ka gaarsii. Taasaaba laga yaabaa inta hore inayba ka inkaaraataba ama inta dambe salaada ka dhiman ayba ka khayr badnaato oo ka wanaagsanaato oo ka ajir badnaato, Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga aqbalo yaaba dhici karte. Meesha qabuulka ku jiro Ilahay baa garanaya. Ma adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waqaalahu Abu Qataada can nabiy sal slam. Qaala xadaana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadaana ibn Abi Dhiib, Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Abi Dhiibin, qaal xadaana Zuhriyu Moxamed bin Muslim can Saciid bni Musayabin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alيh wasalam ayuu ka wariyey. Wa can izuhriy can Abi Salama can Abi Hurayra. Halkaa marka wa can izuhriyidaas waxay ku cadfan tahay Ibnu Abi Dhi'bigaas Aadam min riwaayatihi can Ibni Dhiib ay ka warinayo. Ibn Abi Dhi'bigaasaa mara wuxuu ka warinayaa Zuhri can Saciid ibn Musayib, mara wuxuu ka warinayaa Zuhriyun can Abi Salamata can Abi Hurayra. Labadaa ariiq buu marka Ibn Abi Dhi'bi leeyahay. Kolla Zuhri wuxuu ka warinaya sheekhiisa Zuhri, Saciid ibn Musayib asagoo ka warinaya yuu ka wariyaa. Mara Zuhri buu ka wariyaa oo Abu Salama sheekhiisi uu yahay. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa samictum liqaama, aqimka haddaad maqashaan, famshuu socda, ila salaati, salaadda u socda. Wa calaykum walxaal calaykum korkiinna bisakiinati deganaan iyo walwaqaar, xasilooni ayay u sugantahay. Idinkoo deganaan iyo xasilooni ku socda imaada. Walaa tusricuu, ha degdegina, ho ordina. Famaa adragtum, wixii aad ka soo gaadhaan jamaacada iyo imaamka, fasalluu, la tukada. Wamaa faatakum, waxay naga tagana, faatimuu, dhammaystira buu nabi sala allah aleh wasalam. Idaa samictum liqaamadan lafdi kale waxaa uu ahaa maa adragtum fasalluu, iyo haddaad imaataan salaada meesha iqaamada asalaad. Marka waxaa weeyaan iqaamaba haddii la sheegay oo salaaddii la gelaayo laguna diiday inaad orodo wixii salaaddii la aqimayo, in aqimkii ka hor aad soo orodana, waxaan u jeedaa haddii salaaddii riwaayada kale ee ka hadlayso markaad salaadda imaanaysaan ayaa iyadana la diiday oo aan iqaamaba ahayn. Marka taa way midda wax la dhihi karo muxuu ahaa qiyaasul awlaha. Haddii salaada aad u soo socotaan imaada idinka oo socda, walaa ta'tuuha wa antum tascuun, xadiidkaas salaada ka hadlay iyo midkan idaa samictum aliqaama ka hadlay. Haddii salaadii iqaamadii oo la aqiimayaba la diiday inaad soo orodo oo markaa ay aana u tahay aqimkii haddii la gaaray salaaddii baa la gelayaa, imaamkii inuu ragcad kula dhaafaa dhici karta. Markaaba haddii la diiday intaan aqimka la gelin salaada oon la aqiminna, waa min baabi awla wey, min baabi awla wey. Idaa samictum aliqaama famshuu ila asalaa, u soo socda. Marka haddii aqimkii salaaddii oo la aqimayo lagu diiday inaad orod ku tagto adoo ka baqaya ragcad inay ku dhaafto, salaaddii oon weli la aqiminna waa ka sii awlaysanta, waa ka sii awlaysan tahay. Wa calaykum bisakiinati waalwaqaar. Sakiinada iyo waqaarka bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waa isku mid, isku mid weeyaan bay leeyihiin. Waa tawkiid, waa is adkeenayaan. Asakiina walwaqaar waa is adkeenayaan. Laakiin sida bacdu ahlilcilmi ay leeyihiin waxaa weeyaan sakiinadu waxay ku dhacdaa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo dawaahirtan koray ku dhacdaa. Waqaarkuna wuxuu ku dhacaa hay'ada, qofka hay'adiisa iyo qaabkiisa ayuu ku dhacaa. Oo maalan inuu hadalka hoos u dhigo, inuu indhaha laabo, inuu maaragtay uunan iltifaat iyo meele fiirfiirin uun la imaanin. Hada huwa alwaqaar. Sakiinaduna waxaa weeye waa dhaqdhaqaaqa iyo ficilka iyo gacanta iyo waxaas ku saabsan wey. Sidaasaana fiican, leannahu sideedaba laba lafdi markay isku cadfan yihiin cadafku wuxuu faa'iideeyaa xarfulwaaw hadduu yahay muqaayara kaa hore waxaan ahayn. Midda labaad macnaha mid ka hore macnahaan ahayn buu faa'iideynaya. Waxay yidhaahdaan attasiisu awlaa min alta'kiidi, attasiisu awlaa min alta'kiidi. Meeshii la dhihi lahaa walwiqaaru mu'akid lisakiinay adkeynaysaa, meesha la dhihi lahaa in macno cusub ay aasaasayso oo faa'iido cusub ay keentaa ka fiican, taasaa ka fiican. Attasiisu awlaa min alta'kiid bay yidhahdaan. Walaa tusricuu, ha soo degdegina. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, wamaa faatakum faatimu, markaa dhammaystira wixii inaga tagana. Marka faatimu iyo faqdu labadaasba way jirtaa. Faatimu Axaadiista jumhuur ruwaat waxay u badan yihiin wamaa faatakum faatimu, itmaam, dhammaystir. Marka dhammaystirkuna waxaa weeyaan waxaad madaxiisa la imaatay oo wax ka dhiman yihiin, saasaa itmaam la yidhahdaa. Riwaayada faqduudan faatimuda unbay fasiraysaa, saasay fasiraysaa. Faatimu iyo faqdu waa isku macno, liannahu axyaanan alfaadu waa mutaraadifaan, way noqdaan mutaraadif. Markay dee hal meel ay yihiin oo labadoodaba la isku keeno ayaan dhehayna atasiisu awla min atakiid kasakiina walwiqaar, sakiinadii wiqaarka oo kale. Laakiin haddii riwaayana ku timaado faatimu, riwaayana ku timaado faqdu, labadaa riwaayo waxaa la dhihi karaa isku macnay keenayaan, isku macnay keenayaan waa la dhihi karaa. Bale ruwaadda laftirkooda qaarra faatimu adeegsan, qaarra faqdu adeegsanaya, marka isku macno wey. Hadalkaa waxaa keenaya bacd alculamaa waxay leeyihiin faqduuda waxaa loo jeedaa qofka hadduu imaado salaaddii oo wax dhaafay oo masbuuq uu yahay, salaadiisa imaamka uu la xiranayo, salaadda imaamka uu la xiranayo waxaa weeyaan waa aakhiru salaatii wey, aakhiru salaatii weeyaan, salaaddiisa aakhirkeedii wey. Ee hadhow markuu salaadda imaamka ka baxo uu soo la imaana wixii dhaafay, waxa uu la imaanaya awalu salaatiha. Marka salaadda awalkeedii baa dhaafay oo uu qadaynaya bay leeyihin. Wamaa faatakum, wixiina dhaafa, faqduu, qadeeya. Ragcaddii koobaad iyo tii labaad imaamkoo tukaday baad la imaad ku xidhatay, adiga markaas laba ragcadood baad la tukatay, labadaa ragcadood la tukanaysa waa aakhiru salaatika wey, salaadaada aakhirkeedii wey. Sida imaamkuba aakhiru salaati ay u tahay labadaa ka soo gaadhay ayaa adiguna aakhiru salaatika u tahay. Saa darteed adiga wixii gadaalaad kaga imaanaysa awalu salaatiha. Marka khilaafka noocaasana amaruu leeyahay, oo amaradeeda waxaa weeyaan haddii la yidhahdo faqduu qadaa loola jeedaa, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaad imaamkii salaad jahriye aheyd oo cisho ahayd maalan aad labada ragcadood u dambaysa kala qabsato, markuu salaada ka baxo labada ragcadeed aad gadaal ka imaanayso inaad qirada la jaharto, qirada inaad la jaharto, lianna awalu salaatika wey, salaadaad awalkeedii baad qadaynaysaa. Marka awalu salaadna maxaa lagu ogaa? In qirada lala jahro, labada ragcadood hore qirada la jahraysaa. Kow, faatixa markaad akhrisana suurad baad ku daraysaa, ilaa labada ragcadood hore faatixada suurad baa lagu daraaye. Laba, qunuudna waad la imaanaysaa. Saas leeyihi cinda Shaaficiya, yani labada ragcadood oo salaad subax hadday aheed oo gadaal ragcad ka soo gaadhay, ragcaddaas tiisi baad gadaal ka qadaynaysaa, gadaal ka qadaynaysaa. Laakiin sida xoogga badan waa sidaa sheegnay oo faqdu iyo faatimu way isfasirayaan, faqdu iyo faatimu way isfasirayaan, waa isku mid wey. Lafdu lqadaa oo loola jeedo itmaamna qur-aankayba ku sugan tahay, faidaa qudiyat isalaat faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Wa qowluhu faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qadaytum manaasikakum, qadaytum waxaa loola jeedaa ee atmamtum, aad dhamaystirtaan. Baabu mataa yaquumu nnaasu, dadku goormay istaagayaan? Idaa ra'w limaam, markay imaamka arkaan, cinda aliqaama, aqimka agtiisa markay imaamkii arkaan goormay istaagayaan? Xadaana Muslim bn Ibrahim qaal xadaana Hishaam ibnu Yuusuf ibn Abi Yuusuf Adistiwaay qaal kataba ilaya Yaxya, Yaxya ii qoray, Yaxya bin Abi Kathiir, can Cabdillaahi bn Abi Qataaduna iga wariyey, can abiihi kitaabatan buu uga wariyey, qaala qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: idaa qiimat isalaatu falaa taquumuu, salaadda markii la aqima ha istaagina, xataa tarawnii, ilaad iga aragtaan. Meeshan waxaa laga hadlayaa goormaa la istaagay, maamuumiinta goorma ay safka u istaagayaan, ay culammadu hadal badan gelinayaan. Kuwo waxay leeyihiin xaya cala asalaat, xaya cala alfalax markuu leeyahayba waa in la istaagaa. Kuwo waxay leeyihin maya, qad qaamat isalaat ayaad istaagi. Kuwo waxay yidhahdeen markii aqimka uu dhammeeyo ayaad istaagaysaa. Alimaamu Maalik fi lmuwaa wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan istaagga loo istaago aqimka markuu bilaabanayo ama uu dhaco, wax daliila oon ka maqlay oon u haya ma jirto goorta la istaagayo oo sariix oo cad. Dadkuna way ku kala duwan yihiin istaagga xagga culayska iyo xagga fudeedka. Qofkii iska sii istaagnaan karoon daalaynin waa iska sii istaagi karaa, dhib male. Qofkii maaragtay looga baqaayo inuu istaaggaba dhibaayana, imaamka markuu soo galo ayuu istaagayaa. Laakiin nabiga calayh salaatu wasalaam hadalkiisa min baab irfaaq weeyaanoo rifqi iyo dhimrin buu ola jeedaaye, wax xadidid oo waqtigaa waqtigaa istaagaa ma jirto. Nabiga calayh salaatu wasalaam ummaddiisa u naxariisanaya, marka wuxuu ka baqayaa mararka qaar intii salaada la aqimo inuu haddana ay xaaje kusoo darrido oo dib u noqdo. Marka ilaa aan soo galo ood aragta anoo soo galay ha istaaginada, waxa wuxuu ka wadaa inuu culayska oga ba'ayo saxaabadiisa nabiga sala allah alay wasalam. Nacam. Falaa taquumuu xataa tarawni, ilaa adiga aragtaan. Bilaal binu Rabaxana radia allahu canhu nabiga calayh salaam buu muraaqabayn jiray oo fiirin jiray. Markuu arko wixii dadka kale ayna weli arkin buu aqimkii bilaabi jiray. Marka wuxuu leeyahay Bilaal aqimkiisa uuna istaagina, markaad aniga aragtaan inuu soo gaaro markaa un istaaga. Taana waa uun dhibrin u dhibrinayo. Hadduu qofka marka iska sii istaago wax dhibaata male. Baabun hal yakhruju min almasjidi, qofka masaajidka ma ka bixi karaa licilatin?
Baabun laa yascaa ila salaati mustacjila, laa yascaa ila salaat. Baabkii aan soo marray ku bilaabanay inbuu lamidii u sacyin maayo ila salaati, salaadda xaggeeda, mustacjilan isagoo ordaaya u ordi maayo. Walyaqum bisakiinati, si deganaana ha u istaago, walwaqaar, markuu kacayo xataa si degan ha u istaago, yuuna degdeg iyo cajaliyo la imaanin, si sakiina oo deganaan ku sugan hala imaado. Ama qowluhu tacaala fascaw ilaa dikri illaah, fascaw ilaa dikri illaahi, sacyigaa maanta waxaa loo wadaa tegitaan iyo imaasho iyo uma loo wadaa, orod ma aha. Xadaana Abu Nucaym qaal xadaana Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi qaal qaala rasul lah sal slam ida uqiimat isalaat falaa taqumuu xataa tarawna, ilaa iga aragtaan ha istaagina. Markaad istaagaysaana deg deg ha ku istaagina oo buuqine, wa calaykum bisakiina, deganaan, deganaan laazima. Taabacahu Caliy bn Mudrik ayaa mutaabaceeyey ninku. Marka Caliy bn Mudrigna Yaxya Shaybaan buu mutaabaceynayaa, Yaxyuu ka warinaya. Marka mutaabacadan taamo weeyaanoo taabacahu Shaybaan waxaa mutaabaceeyey Caliy bnu Mubaarak baa mutaabaceeyey, labadoodaba Yaxya bin Abi Kathiir bay ka wada warinayaan, mutaabaca taama weeye. Baabun hal yakhruju min almasjidi licila, masaajidka ma ka baxaya qofka licilati, cillo darteed, isagoo masaajidka soo galay oo salaaddii la aadaamay ama la aqimay, cillo darteed maga baxaya? Wuxuu musanifka ishaaraya Alimaam Albukhaari raximah llah xadiidka Abu Hurayra ee fii Saxiixi Muslim ku sugnaa, oo markii la aadaamay kadib nin uu baxay, intuu saa u fiiriyay uu yidhi: ama haada faqad casaa Abalqaasim, ninkaas wuxuu caasiyey Nabi Maxamed sala allah aleh wasalam. Arrintaa ayadaa waxaa loola jeedaa qofkaan cudurdaar lahayn oo intii la aadaamay masaajidka ka baxa isagoo wax cudurdaar aan lahayn. Laakiin qofka haddii isagoo masaajid ku jiro la aadaamay uu xasuustay inuu weyse qabin, ama wuxuuba xasuustay inuu jinaababa qabay, ama wuxuu u degdegay arrin kale oo daruura oo xaajaa, ama xaaqin kaadidii iyo saxaradii ay hayso weeyaanoo inuu istifraaq soo sameeyo, soo xaaji gutu u ordaayaa, arrimo noocaas oo kale, ama masjidka uu rabo inuu soo tujiyo. Hadday waxyaala saasoo xaaje iyo daruura ay tahay, aadaankii ama aqimkii oo bilowday waad ka bixi kartaa, meel kale waadi kartaa. Laakiin wixii aan daruura ayna jirin lama bixi karo. Walidalika Bukhaari wuxuu leeyahay licillatin, cillo darteed ma u bixi karaa? Ha, waa u bixi karaa. Hadduu laakiin cillo aysan jirin, waxaa qofkaasi ku daboolmaya xadiidkii Abu Hurayra oo uu yidhi: ama hada faqad casaa Abalqaasim. Waxay xataa culummada leeyihiin markii la aadaamo, aadaanka uu dhacayo, xataa hadday xaaje ku qabato oo aad rabto inaad soo weysato, aadaankina waa dhacaya, masaajidkana ku jirtaa, sug aadaankaa dhammaadee, si aadan shaydaan u shabihin. Waan soo marray shaydaanka markii la aadaamo adbara walahu duraat, asagoo duraad ka socdo cararaya oo ordaya. Marka adiga marka aadaanka uu bilowda haddaad ku soo aadiso tirada waa soo weysaysan u boodo, xogow shaydaankii baad shabahaysa. Bal u yarkaadi aadaanka ha dhammaade ayaa xataa culamada qaar leeyihiin. Qala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd الZuhriy can Salim ibnu Kaysaan can Ibni Shihaab Zuhri can Abi Salamata Azuhri, asaguna Ibn Shihaab Azuhri, Abi Salama bn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam kharaja, waa baxay, salaada xaggeeda masaajidka usoo baxay. Waqad uqiimat isalaatu, wuxuu salaaddii la aqimay, wa cudilat isufuufu, markaasa sufuuftiina la simay. Xataa idaa qaama, markuu istaagay nabigu, fii musallaah, meeshii uu ku tukan jiray ee istaagi jiray markuu istaagay, intadarnaa, aan sugaynana, an yukabira, inuu kibaarto. Intadarnaa fantada, aan sugayna, an yukabira, inuu kibaarto oo Allah akbar uu dhaho, salaada uu galo aan sugaynaba, insarafa, waaba soo jeedsaday nabiga calayh salaam. Annagu inagu soo jeedsadayba markaan sugaynuun Allah akbar inuu dhaho, waa soo jeedsaday. Markaasuu qaala yidhi: calaa makaanikum, meeshiina iska taagnaada. Safkii baa aad la simay, iska taagnaada. Famakahnaa, markaasaan nagaanay, calaa hay'atina, sidaan ahayn baan iskaga nagaanay oo maana dhaqdhaqaaqin, xataa kharaja ilayna, ilaa uu nabiga noo soo baxay oo soo noqday, yandifu ra'suhu, madaxiisa wixii uu ka daayo maan biyo, waqad ikhtasala, walxaal qad ikhtasala, uu soo qabaystay. Nabiga intuu soo qabaystay, jinaabo inuu qabo riwaayo kaluu cadday nabi alayh salaam, kuntu junuban yuu nabi alay salam, waan halmaamay, jinaabaan qabay buu yidhi. Marka waa soo qabaystay rasuulka calayh salam, markaa soo noqday. Waxaa laga fahmaya xadiidka annahu laa xayaa fi umuuri diin, arrimaha diinta ku saabsan iyo xukunka axkaamta shareecada ah, qofka hadday qabsato ama inuu caddaysto uu rabo ama inuu ficil ahaan u sameeyo uu rabo, xishood dad uu ka xishoonayo inuu u qarsado lama ogolo. Adoo masaajidka imaamaho dadka tujinaya, weyse inaad qabin baad ogaatay, aminka dadka kuma jeedsan kartid, ha iska wada haddaad tiraahdo, arrin khatar wey. Xataa qaar culamada kamida waxay leeyihin waaba gaalnimo, oo waxay leeyihin istihzaa fi diin waay. Adoo og inaadan weyse qabin inaad intaad adkaysato salaada dadka tujiso ama adig aad maamuum iska ahaato iska wadato, arrintaa iyada waxay keenaysaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Waa soo noqon, waa soo gadoomaysaa, markaasaa soo dantaada qabanaysaa. Haddaad salaaddii ku jirto, imaam aad tahay oo dadka tujinaysana, istikhlaaf baad samaysan kartaa oo qof baad dhihi kartaa: hebelow, salaadda sii wad.
Haddii kaloon weli aan salaaddii la gebinna, waa ka nabiga alayh salam isuga buu leeyahy. Laakiin fuqahada waxay leeyihiin xoogow nugto ah, waxyaalaha noocaasee laga yar xishooda ee tuhmo iyo wax lagu tuhmaysan karo, waxaa fiican inaad xoogow u muujiso inaad cillo kale oo siday u fahma inaan ahayn inaad u muujiso, sida inaad sanka qabsato oo kale, adoo tusaaya in rucaaf iyo goror iyo sanka uu kaa imaaday, adoo u tusaaya ahaan yaa sanka saa u qabsanaysaa, sanka saa u qabsanaysaa, adoo sankaysaad bixi. Dadka waxay dhahayaan maxaa ku dhacay, sanka wax ka gaaray, goror baa ka socda, adoo dhanka ha u dhumaan hadday rabaan, adi laakiin afka maada dhihin, sankaadaa qabsatay, waadna qabsan kartaa. Marka arrintaa waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa in qofka janaabada uu markuu ay ku dhacdaba uu qabaysto waajibku maaha. Markii janaabada ku dhacdo inuu markaaba qabaysto waajibku maaha, waa iska dibdhigan karaa, laakiin xilligii salaadaha iyo waqtigii uu dahaarada la shardinayo inuu gaarsiiya lama ogolo, inuu halmaamo mooyeen. Tan halmaan bay ku timid in nabiga alay slam halkaa uu gaarsiiyo, halmaan bay ku timid. Laakiin markii horeba inuu qabaysanin rasuulka alayh salam markii janaabada ku dhacdayba, taas waxaa weye waa bayaan aljawaaz, inay bannaan tahay buu noo caddaynaya rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga fahmaya rasuulku inuu yahay bashar, yansaa kamaa yansuun, dadka say u halmaamaan u halmaamo. Inamaa ana bashar, rasuulka calayh salaam ayaa saa yidhi, saad u halmaantaan baan u halmaamaa ayuu yidhi rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka nisyaanka waa ku bannaanya, waana ka dhacday rasuulka, waxaana Ilaahay subxaana wa tacala inaga nooga dhigay tashriic inuu nabiga halmaamo oo markuu halmaamona wixii axkaamoo ka ratimayay uu noo caddeeyo. Taa inaga waxay noo tahay ajr, thawaab, waxay noo tahay faa'iiday noo tahay, rasuulkana ajir iyo thawaab bay u noqonaysaa tabliiqa iyo gaarsiintuuna soo gaarsiiyey. Innagana waxay noo noqonaysaa fawaa'ido iyo waxay noo noqonaysaa cilmi aan ka helnay sala allahu aleyh waali wasalam. Ayib, meeshaa maxaa ku xiga? Nusakhda qaar qiila liabi Cabdillaahi Albukhaari, bacda nusakhda waxa u qoraay ma jirtaa? Ya qiila liabi Cabdillaahi Albukhaari, bas wuxuu u qorayna hadduu jiraan ka soconayna. Wuxuu u qorayna nusakhda qaar yaa qorta, laakiin aniga ima qorin, idinkana idima qorin, soo maaha? Ka soconna marka. Baabun idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhahdo makaanaku, meeshiina jooga, xataa arjica, ilaan ka soo laabto, intadaruuhu, way sugayaan. Hadduuba yidhi wuxuu safka lagu jiro intuu xasuustay isuga u yidhaahdo, way sugayaan. Xadaana Isxaaq bnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur weeye, qaala xadaana Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bnu Camr Alawsaaci, Abu Camr, imaamu Shaam baa la yihahdaa. Awsaaci wuxuu ka mid yahay axad a'imat alfiqhi buu ka mid ahaa. A'immadan hadda afarteen innaga naqaano ee Abu Xaniife u horeeyey, Maalik ku xigay, Shaafici ku xigay, Axmed u dambeeyo, waa inta fiqigoodii la faafiyey ee madhabkoodii atbaaca heshay. Laakiin kuwa waxaa jira fuqaha oon kuwa ka hooseynin fiqiga cilmiga, cilmigoodii iyo fiqigoodii, laakiin uu wax u khidmeeyo waayey. Awsaaci baa ka mid ah, imaamu Shaam baa la dhihi jiray. Can izuhriyi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fasawa annaasu, dadkii waxay simeen sufuuftahum, sufuuftoodii bay simeen. Fakharaja rasuulu lah sal slam baa soo baxay, fataqadama wahuwa junub, isagoo jinaabo qabo oon is ogeyn, laakiin wahuwa junub, isagoo jinaabo qabo, xaqiiqat lamri iyo nafsu lamriga markii la fiiriyo jinaabo qabaa, laakiin nabiga alayh salaam ma og inuu jinaabo qabo. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa isxasuustay kadib, calaa makaanikum, meeshiina taagnaada buu yidhi. Farajaca, waa soo laabtay nabigu, fakhtasala, waa soo qabaystay, guriguu ku laabtay, waa soo qabaystay. Uma kharaja, waa soo baxay, guriguu ka soo baxay, wara'suhu yaqduru maaan, biyo ay ku qulqulayaan ama ka tifqayaan. Fasallaa bihim, waa tujiyey nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka makaanukum hadduu yidhaahdo waa sugayaan, macnaha intaa wey. Baabu qowli rajuli maa sallayna, ninka oo yidhaahdo maanan tukanin, waa iska bannaan tahay qofku inuu yidhahdo maa sallaytu, ma tukanin, waxba dhibaata ma leh. Arrintaa Bukhaari raximah llah turjumada wuxuu ku radinayaa alimaam Ibrahim ibnu Nakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci, Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci ayaa wuxuu dhihi jiray hadhihina maa sallayna, hadhihina, hadhihina. Maxaa yeelay dee maa sallaynaa, qofka hadduu salaad u sii socdo ama uu masjidkaba joogo salaad sugaayo, ma tukatay la yihahdo maa sallayna hadduu dhaho, wuxuu khilaafayaa qofka muntadiru salaadka ee salaadda sugaayo, fi salaati buu ku jiraa. Waa kii nabig alay slam yidhi maa zaala axadukum walaa yazaalu rajul fi salaat man tadara salaat. Qofku intuu salaad ku jiro salaad buu, intuu salaad sugaayo, qof salaad ajirkeed iyo thawaabkeed leh buu leeyahay salaad ku jira. Marka maa sallaynaadaas aad anfisay waxay ka hor imaanaysaa arrintaasi, ka hor imaanaysaa tanuu leeyahay. Laakiin arrintaasi way kala tahay inaad salaad sugayso iyo qofkii in la yidhahdo salaaddii maa tukatay, tukasho uu kaaga jawaabo, way kala tahay, laba masale kale wey. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa yani sugitaan qolo sugaysa mabahee, qolo salaaddii laga mashquuliyey oo calaacalaysoo leh salaaddii maana tukanin.
Almuhim, Bukhari raximah llah masaladaasuu radinayo, iltifaadaya. Qala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaana Shaybaan bn Cabdiraxman can Yaxya bn Abi Kathiir qaala samictu Aba Salamata Azuhri yaquul asagoo leh: akhbaranaa Jaabir bn Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillahi Sulami radi allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi weeyaane, yaa noo warramay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam jaahu, waxaa u yimid Cumar bn Khadaab yowma alkhandaq, maalintii dhufayska oo gaalada ay ku soo duuleen Madiina Almunawara, ayagana dhufayska loo qotay oo laiskaga difaacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wallahi baan ku dhaartay, maa kidtu ma sigin an usalliya inaan tukado xataa kaadat ishamsu taqrub, ilaa ay qoraxda ka sigtay inay dhacdaba, qoraxda oo sii dhacaysa baan ka gaarsiiye on tukaday buu leey. Wadalika bacdamaa afdara asaa'imu, wadalika marka hadalkaa uu ku hadlayo Cumar, bacdamaa afdara asaa'imu, qofkii soomanaa markuu afuray kadib wey. Qofka soomanaa goormuu afuraya? Marka qoraxda dhacdo wey, soo ma? Marka qoraxda dhacdo. Marka waa inaad saa ku fasirto. Wailaa Cumar radi allahu canhu markuu tukaday xilligii la afuri jiray maaha, casarkii buu tukaday, qoraxda weli dhacan buu tukaday, xilligaana qofka sooman ma afuri karo. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna waqarabat ishamsu faqad aftara asaa'imu, faqad aftara asaa'im. Marka wadalika markuu hadalkan leeyahay nabiga uu la hadlaayo bacdamaa aftara asaa'imu, qofkii soomanaa markuu afuray wey, laakiin markuu isaga tukaday qoraxda weli dhicin buu ka gaarsiiyey. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: wallahi maa sallaytuhaa, aniga ma tukanin. Intaa weeye tarjumada, mutaabaqat alxadiidi litarjuma, halkaas weeyaan meesha shaahidka waa intaas. Nabiga muxuu yidhi? Maa sallaytuha, ma tukanin buu yidhi. Marka maa sallaynaa iyo maa sallaytu iyo Ibraahim Nakaci warkiisa uu yidhi raximah llah, waxaa ka xoog badan warkii nabiga sal slam baa sax ah, kaasaa sax ah. Wallahi maa sallaytuha. Fanazla nabiyu sala allah aleh wasalam ilaa Budxaana, togii Madiine wey ayuu u degay xaggiisa, wa ana macahu, anna waan la socdaa buu leeyahay Jaabir bn Cabdillaah. Fatawada, waa weysaystay, uma sallaa, waa tukaday, yacni casra, salaada casar buu ka soo bilaabay, bacdamaa qarabat ishamsu, intay qoraxdii dhacday kadib. Uma kadib buu sallaa tukaday bacdaha, casarka kadib, almaqriba buu tukaday. Wahuna waa soo maray oo tartiibu alfawaa'id, tartiibu alfawaa'id sidaasaa fiican, siday u kala horreeyeen in loo kala qadeeyo. Sunanka waxaa ku sugan afar salaadood inay ahayd oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe, afartaa inuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda xadiidka Bukhaariga waxaa weeyaan maqribkii iyo waxay ahayd casarkii, casarkii buu ka horreysiiye soo tukaday, kadib maqribkii buu tukaday. Marka axzaab baa dee maalmo dhan bay aheedoo waa dhici karta labadaba inay dhacday. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alimaamu, qofka imaamka oo tacridu lahu lxaajatu, dan ay usoo banbaxayso, bacda aliqaamati, markii salaaddii la aqimay kadib. Markii salaaddii la aqimay ayay xaaje iyo arrimo kusoo darriyeen. In marka aqimka iyo salaada gelitaankooda la xiriiriyo shardi ma aha, shardi ma aha. Waxbaa dhex geli kara faasila, hadal baa dhex geli kara, laakiin way fiican tahay haddayna wax daruuriya xaaje ayna jirin salaadda haddii la aqimay in salaadda dirba la galo way fiican tahay. Haddii laakiin wax dhex maraan oo hadal iyo dhex maro, aqimkii waxba la soo celin maayo, waxba aqimkii la soo celin maayo. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anasin qaal: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiguna yunaajiyi rajula, nin uu la faqaayo, fii jaanibi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa nin buu la faqaaya, nin baa hadal hoose nabiga la lahaa oo hadal u sheegayey. Xagga ninkeena ka timid arrintee nabiga calayh salaam arrinta ma wadanin. Nin baa nabiga calayh salaam ku yidhi: nabigu xaajaan kaa leeyahay. Salaaddii waa la aqimay, rasuulkana waa u istaagay ilaa uu ku daahay hadalkii. Famaa qaama, ma istaagin nabigu, ila asalaa, salaaddii meeshii uu tukanaya ma istaagin, xataa naama alqawmu, ilaa qowmka ka saaxdeen. Naamadan waxaa loo wadaa bimacnaa nacasu, waa hurdo aan ahayn istiqraaq, xoogow lulmo ah iyo hurdo yaroo khafiif ah weeyaanoo hurdo istiqraaq ahoo ay isgaran waayeen oo waxa ka soo baxaya xadadkoodii waysadooda ay burayso waxba ka ogaan karin ma ahayn. Waxaa loo jeedaa xoogow lulmaah iyo hurdo khafiifayeed. Intaasuu nabiga la taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna edabtooda fiiri, saxaabaduna edabtooda fiiri. Carwakaas nin imaama xoogow yar ha yar daaho ama ha yar istaago, waxa ku dhaca waad arki doontaa. Marka waa iska sugayaan, war maayo waxbaa dhacay, imaamki waa ka waa taagan yahay, waa bashar, waa bini aadam, waxbaa ku dhegay, waa iska sugayaan. Marka nabigana calayhi salaatu wasalam ninkaa xaajadiisiibu u guday oo wuxuu sheegaya buu ka dhagaystay. Taana waxay tusaysaa nabiga calayh salaam iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay faa'iideynaysaa, noo tusaysaa. Nacam. Baabu wuxuu ku saabsan yihi alkalaamu hadal idaa uqiimat isalaa, salaaddii markii la aqimay kadib haddii in la hadlo ma la hadli karaa? Walow ha yaraade. Xadaana Cayaash ibn Waliid, Cayaash ibn Waliid Araqaam, qaala xadaana Cabdulacla ibn Cabdilacla, Cabdilacla ibn Cabdilacla, isaga aabihi waa isku mid. Qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil qaala sa'altu Haabitan, Thaabit Albunani ibn Aslam, Thaabit ibn Aslam Albunani wuxuu ahaa dadka ardada Anas bnu Malik raximah llah Anas bin Malik radi allahu canhu khaaska u ah, ardaydiisa khaaska buu ka mid ahaa. Walidaalika markii uu ka sheekeynaya Anas bin Maalik, markuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu meel u diray oo uu hooyadiis markuu u imaaday ayuu yidhi, xaggeed ku maqnay? Ay ku tiri, ku yidhi, nabigaa meel ii dirsaday oo xaajo ii dirsaday. Markaasa waxay tihi, maa xaajatu, maxay xaajada kuu dirsaday? Markaasaa wuxuu yidhi, laa ufshii sira rasuuli illahi sal ly slam. Waa sir, sirta nabigana faafin maayo hooyo, waa ilmo yar, tarbiyada uu qaatay fiiri. Markaasa waxay tihi, waa yahay, qari. Markii dambe oo taabiciintii uu wax u sheegaayo oo Thaabit bin Aslamkan uu ka mid yahay baa wuxuu dhihi jiray, haddaan qof u sheegaayo, Thaabitow, adaan kuu sheegi lahaa sirta nabiga alayh isalaatu wasalaam, maalintaa meesha ii dirsaday. Marka dadka khaaska ah buu ka mid ahaa Anas, khaaska u ah. Can irajuli yatakalamu bacda ma tuqaamu salaa baa la weydiiyey. Aslam, Thaabit bin Aslam waxaa la weydiiyey can irajuli, nin yatakalamu hadli bacda ma tuqaamu salaa, salaaddii oo la aqimay kadib. Faxadaanii wuxuu iga warramay can Anas bni Maalikin wuxuu iga warramay qaala inuu yidhi, uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Facarada linabiyi sal slam, nabiga waxaa u banbaxay rajulu nin, ninkaas asagaa u banbaxay nabiga wax weydiinaya. Faxabasahu bacdama uqiimat isalaa, salaaddii intii la aqimay kadib buu nabiga yar manciyey. Xabasahu macnaha manacahu can isalaa, salaaddii buu ka yar manciyey oo ka reebay oo ka daahiyey, war buu u sheegayaa. Marka halkaa waxaa u daliishanayaa hadalka inuu dhibaato lahayn. Wa qaala Alxasan, wuxuu yidhi Xasan ibn Abilxasan Albisri, hadalkaasi Xasan hadda aniga meeshan igu qoray meeshan ma laha, baabkan kale ee soo socda ayaa yuu ku jiraa. Marka waxaa laga yaabaa nusaakda iyo dadkii wax qoraayay iyo dabaacada ayaa xagga u simbirraxootay. Waa kan waxba marka Xasanka waa kan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wujuubi salaati aljamaaca, salaada jamaacada in lagu tukado waajibnimadeeda. Salaatuljamaaca waa waajib, saasuu Bukhaari jasmiyey raximahu llah. Wixii ay masaladu masala khilaafiya ay tahay ayuu haddana xukunkii uu gooyey oo uu leeyahay wujuubu salaati aljamaca. Maba labalabayno, dhinac ma istaagin, istifhaam iyo su'aal iyo kama dhigin, ee wuxuu yidhi wujuubu salaati aljamaca, salaada jamacada waajib wey. Maxaa yeelay liquwati daliili fi hadi mas'ala, masalada uu ku tegay daliilkeeda xoog badan. Inay jamaaco salaadda in lagu tukada ay waajib tahay daliilka ku soo aroray baa xoog badan. Saasuu musanifka raximah llahu tacaala ayuu xukunkii iyo baabkii xukunkii uu jasmiyey. Fiqigiisuna sidaa wey, fiqhu lbukhaari fii taraajumihi sida uu sheegay ayuu isagu qabaa oo ku tegey. Laakiin masalada waa khilaaf, ilaa afar qowl baa ku jirta. Afartaa qowl, qowlka koobaad wuxuu leeyahay salaada jamaacada in lagu tukado waa waajib cayni ah, waajib cayni ah wey. Sida qof walba salaad looga rabo yaa jamaaco inoogu tukadan looga rabaa. Qofka farad ragga ah laga hadlaya, qofka ragga ah een asxaabulacdaar aan ahayn, asalka waxaa weeye waa waajib cayni ah. Qowlka labaad waa waajib kifaaya bay leeyihiin, waajib weeye laakiin waa kifaayi, oo haddii la helo un masaajidda muslimiinta in jamaca ay ku tukadeen, kuwa iska haray meelaha ku tukadeen waa ka dhacaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa ka culus yahay, waa qowlka ugu culus. Wuxuu leeyahay shardun fii sixati salaati, intuu waajib cayni ah yahay iyo haddana shardu sixa yahay. Shardu sixa macnaheeda waxaa weeye haddaadan jamaaco ku tukanin salaadda kaama ansaxaysaba. Kuwa kale waxay leeyihin waajib cayna weeye, laakiin hadduu tukada ahima maca sixa, waa dambaabaya, laakiin salaadda waa ka ansaxday. Kuwa laakiin waxay leeyihiin shardu sixati salaad, in salaadda ay ka ansaxda waxay ku taagan tahay inaad jamaaco ku tukato. Daahiriyada iyo Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waa xoojiyey, waa qabaan salaadda maba ansaxaysa leeyihin haddaad jamaco ku tukan. Qowlka afaraad ee ugu sahlan waa sunna, sunno weeyaan. Afartaa qol horta masalada ku jirta, laakiin inay salaadu ay tahay jamaacadu ay waajib tahay, waajibkaasna waajib cayna uu yahay, xagga adilada marka la fiiriyo aad buu ugu culus yahay. Adilada ugu xoog badan halkaas waa ishaaraysaa. Adiladaasna waxaa ugu culus ugu xoog badan xadiidkan hadda u horreeya uu ku bilowday musanifka ee nabiga calayh salaam uu yidhi, waxaaban damcay inaan ku gubo dadka jamaacada imaan waaye. Meesha uu nabigu calayh salaam mahmaaday inuu guryo dad gubo oo dadka ku jirana ku gubo, xataa ma aha kharaama maaliya iyo xoolahoodii inuu ku ciqaabayo, calaa buyuutihim buu yidhi, guryaha korkooda ayagoo ku jira ayagii baa inuu cadaabuu damcay nabiga alayh salaatu wasalaam. Waxaa ka reebtay bima fiihi min annisaai waalatfaal, carruurta iyo haweenka iyo haddaynan ahayn buu yidhi, waan halaagi lahaa, waan gubi lahaa. Adilada loo daliishada waxaa ka mid ah ninkii Ibnu Maktuum ahaa nabiga u yimid ee indhoolaha ay lahaa waxay soo haga ma hayo. Nabiga wuxuu yidhi, ma maqashaa aqimka iyo salaada iyo aadaanka iyo xaya calaa salaad? Faajib, soo ajiib buu yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam. Adilada ugu xoog badan ee tusaysa waajib cayna inay tahay waa salaada salaatulkhawfka la yidhaahdo oo jamaaco lagu tukadaayo. Wixii cabsi daran ay jirto oo cadow la ishor fadhiyo ayaa waxaa la yidhi jamaaco ku tukada, faida kunta fiihim faaqamta lahum salaat faltaqum daa'ifatu minhum macak.
Ha kula tuka, jamaaco ha lagu tukadaa la yidhi. Istartiibiya sax, waa isqaybin kartaan, waardiga qaar way geli karaan, laakiin jamacadii ha laga tegin. Halkaaba haddii jamaaco la shardiyey ama jamaaco la is amray in lagu tukado, xaalad amniga iyo nabadgelyo wixii lagu sugan yahay in laga tago wax dhici kara maaha. Arrimahaas iyo wixii lamida marka la fiiriyo madhabka qowlkooda aad buu u xoog badan yahay. Wa min huna imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuu jasmiyey wujuubu salaati jamaaca ayuu yidhi, waajib weeyaan buu yidhi, maba dhinacbaba dhiginba. Nacam, qoladale waa sunno. Xadiidkan laftirkiisa ama maaragtay wujuubu kifaaya kuwa le waa deliishanayaan, oo nabiga hadduu waajib cayniga yahay wuu ku socon lahaa amarkii iyo tahdiidkiisii iyo goodigiisii. Waxaa ka reebay waxaa wey waajib cayni baynan ahayn. Iyo xadiidka soo socda asagana imaan doona ee fadliga jamaacada ka hadlayo, la muqaaranaynayo qofka keligii tukaday iyo qofka jamaaco ku tukaday. Ka jamaaco ku tukaday ka fadli badan 27 iyo 25 la leeyahay, de kaasna ajir buu leeyahay. Kol haddii faadil iyo mafduul la sheegay, mafduulkaasi waa uu laga fadli badan yahay, asagana fadli buu leeyahay. Wamin huna salaadiisa waa asaxday, salaadiisana waa tukan kara keligiis. Haddii marka uuna salaadiisa ay sixin, waxba muqaarana ma imaateenba, muqaarana ma imaateen, isma garba dhigeen, isma garba dhigeen. Marka sunno weeyaan bay qabaan. Wa qaala Alxasanu, waa ka marka Xasan bin Abilxasan Albasri wuxuu leeyahay in manacatu ummuh, hooyadiis ilmaha hadday u diido can ilcishaa'i, cishaa inuu soo tukado, fi ljamaacati, jamaaca ku soo tukado, shafaqatan, dhimrin ay u dhimrinayso darteed, lam yudica, ma adeecayo. Hadday hooyada tirahdo ilmihii yaraa war waa habeene, guriga iskaga tuko, waxba masaajidka aadine ay tidhaahdo, ka yeeli maayo. Waad ogtii daacatu waalid, waalidkoo la adeeca waajib bay ahayd. Marka masaladan waalid haddaaman la adeecaynin, waxaa isku dhacday xaq Ilaahay oo waajib ah iyo xaqii waalidkaa isku dhacay. Marka laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama adaacatu fi lmacruuf. Daacadu waa un macruufka, qof makhluuqaana wax alla lagu caasinaayo lagu adeeci maayo. In marka waalidka la adeeco cisyaan bay noqotay, masaladan ayada lagu yeelo. Min huna waxaa laga fahmaya dhinaca kale waxa waalid lagu adeeci waayey inuu yahay waajib cayni oo Rabbi nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan Alxasan wuxuu xoojinayaa ahartiisa, Bukhaarina u keenay madhabka ah inuu waajib cayniya yahay jamaacada iyo lagu tukado. Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana rasula lah sal slam qaala waladii nafsii biyadi. Dhaarta nabiga ugu badan bay ka mid ahayd. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii nafteyda biyadii gacantiisa ku jirtee. Ihbaatu lyadi lilahi subxaanahu wa tacala baa laga qaadanaya. Waa yad taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, wakiltaa yadayhi yamiin. Ma aha yadda makhluuq oo kale. Ilahi subxana wa tacala yaddiisa waa khilaafsan tahay sifaatkiisana, sida daatadiisa ay makhluuq u khilaafsan tahay sifaatkiisana makhluuq u khilaafsan yihiin. Marka alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat bay dhahan. Alqawlu fi sifaat kalqawli fi daat. Markii daatada laga hadlaayo, daatada Alle subxaana wa tacala mukhaalifa mugaayira lidaati makhluuq khilaafsan tahay, wakadalika sifaatuhu subxaanahu wa tacaala. Tashbiih marka meesha ma imaanayo. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan amro, bixatabin, xaabo, fa yuxdaba, la soo xaabo guro, uma aamura bisalaati, salaada in la aadaamo aan amro, fa yuadina laha, loo aadaamo, uma aamura rajula, nin aan amro salaada imaam u noqda, fayauma annaasa, dadka imaam uu noqdo. Uma markaan isku dabarida kadib ukhaalifu, aan gadaal ooga imaado, ilaa rijaali, rag xaggiis aan aado, oo fa uxariqa calayhim buyuutan, guryahooda ku gubo. Ukhaalifada waxa wey rag aan waxba iska ogeyn guryaha ku jira inaan gadaal intaan ooga imaado dab ku shido. Waladii nafsii biyadi, mar labaad bu haddana dhaartay, isagoo wax dhaarinay u jirin, kalaamkiisana uu nabiga calayh salaam saadiq masduuq isagoo ah waa xoojinaya. Waladii nafsii biyadih low yaclamu axaduhum, midkood hadduu ogaan lahaa kuwa salaada jamaacada ka daahaya, annahu yajidu, inuu helaayo, carqan, laf hilib ah, samiinan, cayilan oo shilis ah, oo mase mirmaatayni, laba maaragtay feedhood ama laba dhilaandhil, labada waa la yidhi. Mirmaataynkan labada feedhood hilibka ku dhex jira waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa labada dhilaandhilood iyo qoobabka iyo xawaafirta, meeshaas labada dhilaandhil hoostooda hilibka ku jira. Marka hadday u malaynayaan laf hiliba oo samiin ahoo buruur ah, aw mirmaatayna, laba feedhood oo hilibkii weli aan laga dhammaysanin, xasanatayni fiifiican oo hilib ku jiraan inuu ka heli masaajidka hadduu og yahay, la shaydal cishaa, cisho soo xaadiri lahaa. Haddii xoolo baa masaajidka lagu qaybinayo la dhihi lahaa, way soo ordi lahaayeen. Halkaas marka culummada qolada leh masaladan jamaacada wujuubkeeda looma daliishan karo, qolada uu nabigu u goodinayo maba ahaba dad muslimiina, waa munaafiqiin. Maxaa yeelay ninka hilib iyo laf uu feenfeento darteed u imaan lahaa, salaadii kalena ka hormarin lahaa, mu'minba maaha kaas, munaafiq wey. Marka munaafiqiin buu nabiga la hadlaya, saxaabada nabiga alay slam ma dhici karto in ay arrintaa ku sifoobaan oo haddii laf iyo xoogo feere iyo waxsaas oo kale inay imaan lahaayeen, haddii kale ayna ay ka hareen, ma dhici karto. Waxa arrinta loo wado munaafiqiin wey. Qolada ku doonaysa marka xadiidku laysa xujatan liwujuubi aljamaca, xujo oo ma aha, munaafiqiin baa la araagsan yahay oo loo jeedaa qoladaas. Marka halkaasi kala baxeen. Baabu fadli salaati aljamaca.
Salaada jamaacada fadliga ay leedahay. Wa kaana Alaswad, wuxuu ahaa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, idaa faatat ljamaaca, jamaaca hadday ka tagto oo salaaddii jamaacada ay dhaafto, dahaba ilaa masjidin aakhara, masaajid kaloo aadi jiray. Masaajiddu way kala horereeyaan, wayna kala degdeg badan yihiin imaamyaha iyo sidii salaadaha loo tukado. Marka hadduu masaajid uu u sii socday u arkay in salaadda jamacada laga baxay, ku kalu ku ordi jiray. Marka waxaa garanaysaa fadliga jamaacada iyo siduu ugu adag yahay inuu ayna dhaafin. Halka waxuu musanifka raximah llahu tacaala laga fahmay baabka asaga uu baabaystay, jamaacadaasi la sheegayo fadliga la sheegi waxaa weeye jamaaca fi lmasjid baa loo jeedaa. Wa ilaa hadday jamaaco oo dhan loo jeedo, Aswad ibnu Yaziid waxba ma aadeen, masaajida ma orordeen, gurigiisaas iyo carruurtiisi iyo haweenkiisa inuu isku jaabaysto, isku aruursado ayuu halkaas ku tukan lahaa. Marka jamaacada la sheegay waa jamaaca fi lmasjid baa loo jeeda. Masaajidka ku orod, haddana kaa kale ku orod, masaajid buu raadinaya oo jamaaco wata. Haddana ahartan ayadaa ama tacliiqanna Ibn Abi Shayba wasliyey bisanadin saxiix buu ley Xaafid Ibn Xajar. Wa jaaa Anasun, Anas ibnu Maalik baa yimid, ilaa masjidin, masaajid buu yimid, qad sulliya fiihi, lagu tukaday. Masjidu Banu Rifaaca ayuu yimid, masjidu Bani Thaclabana waa soo aroortay. Masaajid jamaaca lagu tukaday buu yimid. Markaasuu qad sulliya fiih, faadana, waa aadaamay, wa aqaama, waa aqimay, wa sallaa jamaacatan, jamaacuu dana tukaday. Abu Yacla fii musnadii ku wasliyey. Marka salaaddii masaajidka lagu tukaday oo laga daray u imaaday, waaba iska aadaamayba. Haddaad jamaaco markaa wadato, aadaan inta un dadki adi aad maqashiinaysaad aadaamaysaa. Haddii kale waad aqimaysaa oo masaajidka markaas aad ka baqayso in dadki ay si kale u fahmaan oo salaad kale u maleeyaan. Asagu waa aadaamay Anas bin Maalik, ilaa 20 dhalinyaro oo addoomihiisa ay ka mid yihiin oo salaadda kala daahday ayuu watay. Kuwii buu jamaaco ka dhigtay, kuwii buu tujinaya. Qala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Tanisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeeda, tafdalu, waxay ka fadli badan tahay, salaat alfadi, qofka keligii ee mufradkaa salaadiisa, bi27 daraja, 27 darajay ka fadli badan tahay. Qofka keligii tukaday marka salaadiisa inaa asaxday fiiri. Qolada le waajib ma aha, waxay leeyihiin haddii ama shardu sixa ay ahaan lahayd ama waajib, dee isaga fadli looma sheegin. Waa fadli buu leeyahy, lakin waxaa ka fadli badan qofka jamaca ku tukaday, 27 darajo ayuu dheer yahay. Qala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana Leyth ibnu Sacdin qaala xadaanii ibnu Lhaadi Yaziid bnu Cabdillaahi, Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Lhaadi, can Cabdillaahi ibnu Khabaab Alansaariyi taabiciy, saxaabi jaliil ah, yay isku magac yihiin asaga iyo aabihiiba. Khabaab ibnu Arata saxaabi la dhihi jiray ee ahaa min asaabiqiina alawaliin, almuhaajirka ahaa, radia allahu canhu, ayaa Khabaab ibnu Arata la dhihi jiray. Wiilkiisana Cabdullahi baa la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arata. Marka kaas marka hadda ma ahee, ansaari taabici wey kan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bn Malik anahu samica nabiya sala allah alيh wasalam, nabiguu maqlo, yaquulu leh: salaatuljamaacati, jamaaca salaada lagu tukado, tafdulu, waxay ka fadli badan tahay, salaat alfadi, qofka keligii salaadiisa, bi25 daraja, 27 darajo. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkahili qaala samictu Aba Saalix Asamaan wasmahu Dhakwaan yaquul, asagoo le: samictu Aba Hurayrata maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala la alay slam, wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaacati uu ku tukado, tudacafu, waxaa laga laalaabi, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, wa fii suuqihi, suuqa midkuu iskaga tukaday, 25 dicfan, 25 laalaab ayay ka badantay. Wadaalika, ajirkaas faraha badan iyo laalaabkaa faraha badan, xaasilun, wuxuu xasili, annahu biannahu qofka idaa tawada'a, markuu weysaysto. Yani 27-ka ama 25-ka waxaad heli markay aadaab wanaagsan aad ka hormariso, kadibna aad salaadiina tukato, arrimaha soo socda aad la imaato. Wadalika, arrinkaasi, xaasilun, wuxuu xasilaya, annahu qofku idaa tawada'a, markuu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada u hagaajiyo. Ixsaan alwudu maxaa la yihahdaa? Ya isbaaquhu. Isbaaqu lwuduuna maxay ka kooban tahay? Alkamu walkayf, alkamu walkayf, saas wey. Marka ida axsana alwudu, qofka hadduu maaha qurxin kale meesha looma wado. Wuduudii, weysadii nabiga alayh salam baa loo jeedaa, weysadii nabiga alayh salaatu wasalaam ayaa loo jeedaa. Ma aha qurxinta mid adiga xaggaada ka timid. Qof salaada inuu tukado isaga uu iskala bibixiyo oo uu istotoosiyo, is hagaajiyo keliya maaha salaada. Waxa sifatu salaati nebi iyo sifatu wuduu'i nebi, weysadii nabiga iyo salaaddii nabiga oka quruxda. Uma kharaja ila almasjid, masaajidka uu u baxadeena, laa yukhrijuhu ila salaatu, asagoo wax salaad aan ka ahayn ayna bixinayn. Niyadiisa waxaa weeye salaad keliya. Hebel baan ballan ku leenahay iyo ninka hebelaha daynta kaa qabay ballanha ka soo hesho, bal ku soo tuka iyo arrimahaas ma aha. Laa yukhrijuhu ila salaatu, waxaan salaad ahaynoo bixinaya ma jirto.
Lam yakhdu ma tallaabsado nabigu calayh salaam khudwa tallaabo ilaa ruficad lahu waxaa kor loogu qaadaa bihaa tallaabadaas sababteed darajatun darajatun daraja kor loogu qaadaa. Waxuda canhu waxaa laga hoobiyaa bihaa tallaabadaas labaadna khadiyatun dembi baa laga hoobiyaa. Faidaa sallaa hadduu tukadana lam tazil ilmalaa'ikatu malaa'igta kama zuulayso tusallii caleyh inay ku sallinayso maadaama fii musallaah meeshuu ku tukaday ee masjidka ahaa guud ahaan meeshuu ku tukaday iyo masaajidkii meel uu ka ahaadaba intuu dhex ku dhex jiro waxayna leedahay allahuma salli calayhi, ilaahu ku salli, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu axadukum axadkiin kama zuulaayo fii salaatin salaad ajirkeed man tadara salaata intuu salaad sugaayo. Walaa yazaalu axadukum fii salaatin man tadara salaat. Hadda halkan waxaa weeyaan ajirkii salaada 27 waa la sheegay, 25na waa la sheegay, darajatan baa la sheegay, dicfan baa la sheegay, juz'an baa la sheegay. Intaasoo dhanna waa isku meel bay tegayaan. Sida u xooga badanna waxaa weeyaan tiradaas iskala badatay in la yidhaahdo mafhuumu lcadadi laa ictibaara lahu, mafhuumu lcadadi laa ictibaara lahu. Tirada sideeda mafaahiimta marka laga hadlayo qaar xoog leh mafhuum muwaafaqa, mukhaalafa, laakiin mafhuumka mafhuum laqab, mafhuum lcadad ictibaar ma laha. Tiradan waa badanta, tiradana waa yar tahay, isku dar. Tirada yar waxay hoosgelaysaa tirada weyn bay hoosgeli, tirada yar ta weyn bay hoosgelaysaa. Waxaa kale fadliga ilaahay waasac weeyaan. Marka hore 25 baa laga yaaba nabiga in loo sheegay, kadibna fadliga ilaahay 27 haddana uu ziyaadiyey. Wadalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Waxaa culimmadu laakiin qaarkood ay isku dayeen inay xogow ay waxyaalo ku dardaraan oo wax sheegaan, oo qaarkood ay leeyihiin sida ay hadba khushuucdu dhan tahay, inta khushuucdu ay dhan tahay yaa ajirkuna dhan yahay, inta masjidka qofka uu ka fog yahay iyo ajirkiisana ka kale ka badan yahay. 27 waa sidaas iyo 25ta yaa loo wadaa. Waxyaalahaasay qaarkood sheeg sheegeen, laakiin labadaasaad moodaa inay xoog badan yihiin oy rajaxayaan culamada raxmatullahi calayhim. Allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu. Salligaasi allahuma salli calayhi. Xalay waxaan soo marray nin la yidhaahdo Abulcaaliyat Arayaaxi, magaciisa muxuu ahaa? Rufeec. Ninka asaga ah wuxuu yidhahdaa asalaatu min allah athanaa fi lmala'i laclaa. Salaada xag allah markii ilaahay ku sallinaya, in allah malaikatu yusalluuna cala nabiy, salliga xag alla ka ahaanaya macnaha waxaa weeye athanaa fi lmala'i laclaa, dadkaa sare, malaa'igta sare iyo inuu ilahay ku ammaano ayaa loo jeedaa. Alla markaa salligaasi bimacnaa raxma ma dhihi karta. Allahuma salli calayhi, ilaah u naxariiso ma ahee, ilaah ku salli baad dhihi. Sida ugu sallina waxaa weeyaan hanaahu fi lmala'i laclaa baa loo jeedaa. Wa ilaa haddii allahuma salli calayhi, ilaah u naxariiso, allahuma arxamhu haddana maxaa dhihi? Allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu. Marka takraarka maxdiga ana maba sax ma ahaba, kuma banaana shareecadeenna takraar maxdi oon faa'iidaba keenaynin. Walidaalika qur'aanka kariimka waxaa ku jirta salluu calayhi wasallimuu tasliima, salluu calayhi wasallim. Marka salluudaa hore waxaa weeyaan ammaan iyo arrimo kala lagu fasiriyo ku salliya, cafwan, salluu alayhi wasallimuuda maaha. Waxaan ujeeda waxaa weeyaan ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Salawaat baa la sheegay, waraxmana waa lagu cadfay. Marka salawaaddaasi macnaha waa salli min allahi athanaa, waraxmana waa naxariis. Saas Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah aad oga hadlay masaladaas oo si fiican u faahfaahiyey. Marka labadaasi wuxuu diidan yahay in la yidhahdo salliga waa raxmad la yidhahdo, waraxmatunta dambe ayaa waxay noqonaysaa markaa wax un iska soo celiyoon macno lahayn ayay noqonaysaa. Waxaan mar dhow soo sheegnay asakiina walwaqaar, asakiina walwaqaar in la yidhaahdo alta'siisu awlaa min ata'kiid. Marka in la yidhaahdo salligaasi macnaha raxma macnahan buu wataa ayaa ka xoog badan in la yidhahdo way is adkeenayaan. Walaa yazaalu axadukum fii salaati man tadara salaad, intuu salaad sugaayo, intuu salaada sugaayo ajir salaad iyo thawaab salaad buu ku jiraa. Wa min huna qofka salaada inuu tukado rabo waa weyse baa laga raba, waa inuu weysada uu ilaashado, haddee ka jabtana ducadii baa ka tegeysa. Midda kale waa inuu iska ilaaliyo hadal iyo wax aan loo baahnayn iyo macaasi iyo xadath iyo wax aan wanaagsaneyn inuu ku hadlana waa inuu iska dhowro. Baabu fadli salaati alfajri, salaada subax fadliga ay leedahay fi jamaca lagu tukado. Xadathana Abulyamaan Xakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaala akhbaranii Sacad Saciid ibn Musayib wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan, labadaba kibaaru ataabiciin, fuqahaau sabca fi casri taabiciin bayna kamid yihiin, inkastoo Abu Salamaha laisku hayo, Saciidku asaga muran kama taagan. Ana Abaa Hurayrata qaal samictu rasuula allahi sal slam baa maqlo yaquulu leh tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaatuljamiici, salaatuljamiici yani salaatuljamaca la wadaa, Jamaaca salaada lagu tukado, salaata axadikum, axadkiin salaadiisii ka fadli badan tahay, waxdahu keligii uu tukaday, bi25 juz'an, 25 juz. Watajtamicu malaa'ikatu leyl, habeenkii malaa'igteesi iyo malaa'ikatu nahaar baa waxay kulmayaan fii salaati lfajri, salaada subax bay ku kulmi. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaan malaa'igta kulankeeda inuu xilligaa dhacaya, akhriya qowluhu tacaala: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax, ina qur'aana alfajri, salaada qur'aanka waxaa loo salaad baa loo wadaa. Ina qur'aana alfajri ay salaat alfajri kaana wuxuu ahaaday mashhuuda, mid lasoo xaadira. Oo salaada subax baa qur'aan lagu magacaabay lituuli qiraa'atiha, qiradeedaa dheer, markaasaa qur'aan lagu magacaabay. Mashhuuda waa lasoo xaadiray, malaa'igta, malaa'ikatu leyl iyo malaa'ikatu nahaar baa halka isku kala bedesha oo isku soo gaadha. Waa soo marray xadiid Abu Hurayra naftirkiisa, xadiidka isagana nabigu yiri alayh salaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Marka salaada casar iyo subaxa labadaba way kulmaanoo waa kii uu Allah subxaanahu weydiinayey: kayfa taraktum cibaadii? Salaada subax fadligeedu marka usoo daliishaday. Lakin xadiidkan qaala Shucayb wuxuu yidhi, qaala Shucaybkan tacliiq ma aha ee sanadkaa hore uu ku xidhan yahayoo Abulyamaan ayaa dariiq kale ayuu haddana ka warinaya sheekhiisa Shucayb, oo wuxuu leeyahy: waxadaanii Naaficun can Cabdillahi bni Cumar. Xadiidkaa hore Shucayb wuxuu ka wariyey Zuhri, kan dambana Shucayb wuxuu ka warinaya Naafic. Intaan buu sheegi rabaa. Can Cabdillaahi bni Cumara qaal: tafduluhaa, waxay ka fadli badan tahay salaada jamaacada midda qofka keligii u tukaday bi27 daraja. Taa horena 25. Marka 25 iyo 27 waa tiro kala badan. Marka cadad lqaliil yadkhulu lkaiir, tirada badan buu hoosgelayaa. Mafhuum lcadadna laa yuctamad aw laa ictimaada lahu, lama ictimaadayo. Qaala xadaana Cumar ibnu Xafsin qaala xadaana abi Xafs bnu Khiyaas Annakhaci, aabbihiis buu ka wariyaa in badan Cumar bnu Xafsigaas, Xafs bnu Khiyaas Annakhaci. Qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala samictu Saaliman, Saalim baan maqlay. Saalimkan waa Saalim bin Abiljacd, ibnu Cumar maaha, Saalim bn Abiljacdin qaala samictu Uma Darda ayaan maqlay, gabadha Umu Darda la yidhahdaan maqlay, taquulu ayadoo leh: dakhala calaya Abu Darda baa ii soo galay. Umu Darda waxay ka warinaysaa Abu Darda, waa riwaayatu zawja can zawjiha, naag ninkeeda ka warinaysa wey. Umu Dardadan waa Umu Darda Suqra baa la yidhahdaa. Abu Darda wuxuu lahaa laba haween, labada waxaa la dhahaa Umu Darda, laakiin Umu Darda Suqraa iyo Umu Darda Alkubraa bay kala yihiin. Umu Darda Alkubraada waa saxaabiyad, Khayra la yihahdaa magaceeda, Khayra. Ina waan la baxnaa sooma Khayra. Islaanta Umu Dardada kubrada ee saxaabiyadda Khayra la dhihi jiray. Middan suqradana Hujayma ayaa la dhihi jiray, Hujayma. Marka middan uu ninkan yihahda Saalim bin Abiljacdi soo gaaray ee wuxuu ka warinaya waa midda taabiciyadeeda, faqiihadeed wey. Wa kaanat faqiiha wixii uu leeyahay Bukhari baan mari doonaa. Samictu Umu Darda baan maqlay taquul dakhala calaya Abu Darda baa ii soo galay, saxaabigii jaliilka Cuwaymir Alcijlaani la dhihi jiray wey. Isagana fuqahaai saxaaba buu ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaah, akhuu Salmaan Al-Faarisi, wa huwa muqdabun, asagoo la carageliyo oo caraysan buu iisoo galay. Faqultu waxaan idhi: maa aqdabaka, maxaa kaa caraysiya Abu Dardow? Faqaala wuxuu yihi: wallahi maa acrifu, ma garanayo, min ummati Muxamadin sala allah alay wasalam, ummadda Nabi Muxamed, shay-an wax aan ka garanayo waxay la imaanayaan ma jirto, wixii aan ogaan jiray ee nabiga alay slam ka soo gaaray. Qaar waxay qorayaan maa acrifu min Muxamadin sal slam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay-an, wixii aan ku ogaa een ka soo gaaray waxba ma aqoonsanay. Waxii o dhan waa la nusqaabiyey, taqyiir iyo bedel baa lagu sameeyey, sidaan wax u samayn jiro o dhan waxbaa lagu dardaray ama laga yareeyey. Ilaa anahum ummatu Muxamed waxay weli ayna ka zuulin yusalluuna, waxay tukanayaan jamiican xaalay jamaaca yihiin, jamaacay ku tukanayaan, jamaacay ku tukanayaan. Marka intaa uma hadda waxaan aan is leeyahay weli ma dhammaanin oo sideedii baa loola imaanaa jamaacadii ayaan weli dhammaanin buu leeyahay. Halka markaa shaahidka ama tarjumada mudaabaqada xadiidkan salaatulfajri baa laga hadlaayay fii jamaacatin. Tan marka waxaa weeyaan midkaa hore wuxuu ahaa sariix buu ahaa, uu ku caddaa. Midkan asaga ee kalena waxaa weeyaan min baab alcumuum, calaa wajhi alcumuum ayuu u soo gelayaa. Yusalluuna jamiican, waxa jamaca lagu tukan maxaa ka mida? Salaadii subax baa ka mida. Marka ninka la yidhaha Abu Darda radia allahu canhu oo xilligii Cuthmaan bin Cafaan zamankiisii dhintay oo khulafaa raashidiin intaa la joogay oo cahdigii qiimaha badnaa iyo qarnigii mufadalka ahaa ee ugu fadli badnaa dhex noolaa ayaa sidaa u calaacalayo le wax badan baa sidii laga nusqaamiyey oo arrintu sidii horeba socoto. Maxaad u malaynaysaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxaan ku sugannahay? Maxaad u malaynaysaa xaalku siduu ku sugan yahay, wax walbaba iyo waxa ku dhacay iyo tadbiiqa shareeca meeshaan ka taagannahay, shareecada dabiqideeda iyo ku dhaqankeeda. Baabu fadli tahjiiri ilaa duhri, duhurka oo xilli hore la tukado. Tahjiirka maanta waxaa loo jeeda atabkiir. Xadaana Maxamed bn Alcalaa, waxaan ka tegay miya? Qaala xadaana Abu Usama can Burayd Ibni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: acdamu nnaasi ajra, dadka kuwa ugu ajir weyn, fi salaati, salaada gudaheeda, abcaduhum, kuwooda ugu fog weeyaan. Kuwa ugu ajir badan xagga salaada waa kuwa ugu fog xagga reerka iyo socodka ee gurigiisa uu ka fog yahay masaajidka. Fa abcaduhum, ka ugu sii fog, mamshan, xagga socodka, haddana midba midkuu ka socod dheer yahay. Waladii yantadiru salaata, midka salaada sugaaya, xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukado, maca alimaami, imaamka kala tukadana, acdamu ajran, waa ka ajir badan yahay, min aladii midka yusallii tukanaya uma yanaamu, iska saaxanaya. Midka jamaacada la tukan baa ka ajir badan midka intuu iska tukanaya iska saaxday. Marka tanna waxaa weye waa istinbaat, waxaa laga fahmayaa salaadii lannahu xataa yusalli maca alimaam, xataa yusaliiha maca alimaamadaas yaa jamaacadii laga fahmay. Marka saddexdan xadiid midna waxaa weeye waa ku cadyahay oo sariix weeyaan, midna cumuumku soo geli, midna istinbaadka iyo fahamka laga qaatay buu laga qaadanaya o ka soo baxaya. Sidii markay u kala fog yihiin guryaha ay loo kala fog yahay ayaa ajirka iyo thawaabkana ayaa la kala leeyahay oo loo kala ajir badan yahay, laanna tallaabadaasaa la xisaabi intay ku kala badan yihiin baa yaa ajirka iyo thawaabka marka ay kala leeyihiin. Bacd alculamaa markii ay salafka ay guryahooda masaajid ku dhow xataa ay soo socdaan tallaabada isku dhadhaweyn jireen si tallaabada ugu badato. Baabu fadli tahjiiri ila duhri, wuxuu ku saabsan yahay in horay loo tago salaada duhur, ila duhri, yani albukuur, waqti hore la tagaa loo jeeda hadda tahjiirkan. Xadathana Qutayba bnu Saciidin can Malikin ibni Anasin can Sumay mawla Abi Bakrin can Abi Saalix Samaan Dakwaan. Samaan iyo zayaad labada waa la yihahda, saliidda iyo subaga. Samniga, samaanka waa samniga, zayaadkana waa zaydka. Can Abi Hurayrata, labadaasuu iibsan jira, beecmushtar buu ahaayo, alaabahaasuu rogrogan jiray, muxadidkaas cilmiga badanna waa ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa rajulu, nin, yamshi wuu socda, biariiqin, waddo isagoo socda, wajada wuxuu helay qusna shawkin, waddo laan wadaa buu helay, qusna shawkin, laan qodaxa, laan qodaxa, shawku waa qodaxdii, qusna shawkin, laan qodaxa ayuu xagee ka helay? Cala ariiq, waddadii. Yani saasay waddada ugu gudban tahay ama korkeeda saa u martaa ama dhulkayba taallaaba. Wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodaxa, cala ariiq, waddada korkeedii. Fa akharahu, markaasuu gadaal oga riixay oo ka gadaalmariyey. Akharahu, waddadii buu ka duway wey. Fashakara allahu lahu, ilahay baa ku shukriyey. Fagafara lahu, waa u dhaafay. Shakara allahu, ilahay baa ku shukriyey, ilahay baa saa qarso ugu shukrinaya, laakiin natiijadii waxay noqotay fagafara lahu, waa u dhaafay ayay noqotay. Marka shukriga iyo faraxa iyo muxuu aha xubiga iyo qadabka iyo arrimaha noocaas oo kalea waxaa la dhahaa min asifaat, sifaat illaahi alficliya alikhtiyaariya ayaa la yihahdaa. Fashakara allahu lahu fagafara lahu, waa u dhaafay. Ninkaa maxaa loogu dhaafay? Waxaa loogu dhaafay laan qodaxa oo uu ka qaaday waddada. Yani shareecadeenna ahmiyada ay siinayso deegaanka iyo bey'ada iyo nadaafadda guud iyo ummadda wixii dhibaayo in laga zuuliyo, halkaasay gaarsiisay. In ninka asagaa laantii qodaxdeeda uu qaaday janno uu ku galay ama dembigiisa lagu dhaafay, hal laana uu saa u tuuray. Bale shareecadu waxayba ku dartayba imaadat ladaa can ariiq, maxay ku dartay? Iimaanka shucabkiisa iyo qaybihiisa ku dartay. Halka la gaarsiiye fiiriya meesha markaa laga yaabo in la yidhahdo maalintii nadaafadda weeyaanoo waa maalintii kadaa oo wacyigelin baa loo baahan yahay oo abaabul la sameeyo. Muslimka waxaa la rabaa inuu abaabulan yahay oo mar walbaba uu dareensan yahay ahmiyada ay leedahay nadaafadda iyo imaadat ladaa can ariiq iyo arrimahaas iimaankiisii iyo islaamnimadiisi ay ka mid tahay, dembi dhaaf lagu helo, shukri ilahay lagu helo. Arrimahaas marka waa arrin shareecadu mar walba u taagan tahay, ee maaha inaan hadda u maleyno in dad kale ay nagu baraarujinayaan oo innagii markaas aan noqonay dad dayl oo saynta taagan inaan noqonay. Nasiib darradii ka mid inaan shareecadeena inagaana dib u fiirinin, aanan tatbiiqinin, umuurteenu inay iska tahay inaanu si iska barbarano nadariyaad aan oola imaano. Uma qaala, wuxuu yidhi: ashuhadaa, nabiga calayh salam way qaalada, ashuhadaau khamsa, shuhadada waa shan. Darajada shuhadada kuwa gaarsiisan ee martabada saddexaad weeyaane, ambiyada iyo sidiiqiinta waxaa ku xiga shuhadada ku xigta, shan weeyaan, yani shan baa kamida wey, kuwo kalena waa jiraane. Almadcuunu, qofka la duray, dacniga lagu duray, la duray. Dacniga madcuunka waxaa la yihahdaa xubnaha jidhka ayaa meel un nabar ka soo baxaya, kilkisha iyo meelaha laabitaanka iyo sacabka iyo meel unba wax ka soo boodi, kow waa dhimanaya. Kud wey xanuunada qofka u dhintaan, kansarka oo kale iyo waxaa wey, walciyaadu billaah. Laakiin waxaa weeye qofka wuxuu ka helayaa shahiid buu ka helayaa. Walmabduuru, midka caloosha lagu dhuftay ee shubanka iyo u dhintay ishaalka ee shubanka u dhintay. Innaka shubanka u dhinta cudurka kalooraha la yidhahda daacuun dhahnaa. Mararka qaar waa lagu magacaabaa cudurrada safmareenka, daacuun waa la yidhahdaa. Laakiin marka la kala qaadayo madcuun ama daacuunku min adacni waa cudurka xanuunada ka soo baxa jirka weeyaan.
Mabduunkuna waa shubanka iyo ishaalka iyo qofka inuu butaaco. Waalghariiqu, qofka maashooday ee biyo ku dhintay iyo fatahaad ama bad iyo webi ku dhintay, qofkaana waa shahiid. Wa saaxibu lhadmi, midka dumidda uu saaxiibka ee wax ku soo dumay, gaari baa la gadoomay, diyaarad baa la soo dhacday, guri baa ku dumay oo uu ku dhex dhintay, shuhado wey. Washahiidu fii sabiili illahi, shahiidkii fii sabiili illahi iyo macrakada iyo dagaalka ku dhintay, kaasna waa shahiidu dunya walaakhira, oo isagu waxaa weeyaan laa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, walaa yuqsal, la dhaqi maayo, waa la xabaalaya. Marka kaas shahiid wey. Inta kale laakiin intii la dhaqo, la kanfo, lagu tukada, la xabaalaya, laakiin shahiidun fii sabiili illahi xukun gaaru leeyahay. Shantaas ayuu sheegay nabiga alayh salam. Qaala wuxuu yidhi, kuwo kale waa jiraan, haweeneyda ku dhimatay nifaaska ka mida. Wa qaala low yaclamu nnaas, dadka hadday ogaan lahayen, ma fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan, iyo wasafi lawal, safka hore ajirka ku jira hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, aynan helen, ila an yastahmu, inuu qorritaan, lastahmu caleyh, waa qorridan lahaayeen. Walow yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir. Intaasuu marka hadda musanifka xadiidka soo celiyey, caadadii uu Bukhaari lahaan jiray oo inta shaahidkaa bas uu xadiidka intuu ikhtisaariyo, xadiidka dheer ee mawaadiic kala duwan leh, mararka qaar wuxuu sameeyaa inta isaga uu oga baahan yahay buu ka soo qaataa. Maanta ma yeelin, xadiidka isagoo qaybo badan xumbaarsan iyo mawaadiic kala duwan ka hadlaya ayuu dhammaan soo keenay. Intan u dambaysu inooga jeedaa altahjiir. Walow yaclamuuna maa fi tahjiir, salaada horey loo tukado xilli hore oo waqtigeeda awal waqti laga tukado waxa ku jiro ajira hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ileyh, waa u kala horatami lahaayeen. Walow yaclamuuna ma fi lcatama, cishaha oo la tukado jamaaco lagu tukado, iyo wa subxi, salaada subax hadday ogaan lahaayeen, la aatawhuma, waa imaan lahaayeen jamaacada, walow xabwan, gurgurad baa ku imaadaane. Saasuu nabig alayh salam qofka xataa naafada ama aan socon karin waa soo gurguran lahaa. Baabu ixtisaabi laathaar, wuxuu ku saabsan yahay aathaarta iyo raadka qofka uu socdo inuu xisaabto oo ajir iyo thawaab uu u niyoodo, ilahayna uu u xisaabayo subxaanahu wa tacaala. Aathaarta ama aathaar xisi ahaato, mid macnawi ahaato, mid xisi oo masaajidkiibu u lugeynayaa, dalabulcilmi, cilmi inuu soo barto u lugeynayaa, aathaarta noocaas, aljihaad fi sabiil, aathaarta noocaasa waxaa weye waa aathaar xisi ah weeyaan, shay macnawi ah oo qiimo badanna waa loo socdaa, uu xumbaarsan yahay. Ama aathaar xisi ha ahaato, waxaa ka mida maalan saddexdii nabigu uu sheegay alayh salam, idaa maata ibna aadam inqataca camalu, camalkiisi baa go'aya. Waxaa ka mid ahaa maala cilmi yuntafacu bihi, cilmi yuntafacu bihi aathaartiisi bay ka mid tahay, waa aathaartii wey, waa raadkiisii wey. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Xawshab qala xadathana Cabdulwahaab bn Cabdilmajid Athaqafi qala xadathana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: yaa bani Salima, reer Banu Salimow, waa Jaabir bn Cabdillahi iyo qowskooda wey. Meesha la yidhahdo Salac, buurta la yihahdo buurta Salac la yidhahdo, xaggan hadda meesha ay Qiblatayn ay ku taallo, meeshaasay deganaan jireen, halkaas deganaan jireen, gadaasheeda ay deganaan jireen Bani Salima. Alaa taxtasibuun, miyaynan xisaabanaynin, aathaarakum, raadkiinna iyo socodka aad socotaan ee masjidka usoo socotaan miyaynan xisaabanaynin? Ajir baa inugu jire. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxaan qoraynaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen, iyo wa aathaarahum, raadkoodii, wixii sadaqaa, wixii camala oo hormarsadeen iyo raadkoodii xataa waan u qoraynaa. Qaal wuxuu ku fasiray Mujaahid khudaahum, tallaabadoodii. Aathaarahumta waxaa loo jeedaa tallaabadii ay tallaabsan jireen ayaa loo qoraya. Wa qaala Ibn Abi Maryam wuxuu yidhi, Ibn Abi Maryam Saciid bin Muxamed Almasri wey, Saciid ibn Muxamed, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaxya bn Ayuub Almasriy qaala xadaanii Xumayd ibn Abi Xumayd Tawiil can Anas ibni Maliki radi allahu canhu ana Bani Salima, nimankii reer Banu Salima ahaa, araaduu, waxay damceen, an yataxawaluu, inay soo wareegaan, can manaasilihim, boosaskoodii ay deganaayeen ee meesha Qiblatayn agteeda iyo muxuu ahaa Salci iyo dhanka ku yaalay, xagga Waadi Alcaqiiq ayay jireen, ayay damceen inay ka soo guuraan. Masjidka nabiga agahiisaa boosas ka bannaanaaday, marka waxay damceen inay soo wareegaan oo masjidka nabiga usoo dhowaadaan, fayanziluu, ay degaan, qariiban, meel u dhow, min anabiy, nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, wuxuu leeyahay: fakariha rasuulu llah, warkii nabiga markuu maqlay calayh salaam waa nacay arrinkaas. Wuxuu nacay an yucruu, inay qaawiyaan oo cidleeyaan, almadiinata, Madiina, magaalada Madiina in la qaawiyo, la cidleeyo, min alcuryi. Haddii boosaskii lasoo banneeyo, lasoo qalaalo, magaaladii fidaysay ee isceshanaysay ee xaggii xaggaba laga deganaa waxay noqonaysaa qalaal bay noqonaysaa, halkaana laskugu imaanaya. Tanuu diiday nabiga calayh salaatu wasalaam. Rasuulkuna calayhi salaam wuxuu ka hadli jiray ama uu ku boorin jiray arrimaha u khidmeynaya bay'ada. Waa soo marray hadda mar xagga nadaafadda. Dhinacan kale, xagga in magaaladu ay waasac noqoto, ay fido, ayada laftirkeeda waa madlab fiican wey, oo ummaddu ay maaragtay ay badato oo magaaladu ay weynaato, laftirkeeda waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay in hal meel iskugu imaado, meel walba in la degan yahay ka fiican, ka fiican.
Waxaad ka qaadanaysaa nabiga calayh salaatu wasalaam cinaayada uu siin jiray dhulka iyo deegaanka. Maka Almukarama nabiga alayh salam iyo Madiina labadaba wuxuu xarimay in geedaheeda la guro. Geedaheeda in la guro ayuu diiday nabi sala allah alay wasalam. Maxaa yeelay waa meel mujtamacu iskugu imaanayo oo hoos loo baahan yahay oo bilic iyo qurux iyo indhaha loo baahan yahay. In wax lagu sii abuura mooyaane in geedaheedii la guro lama ogolo, lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi aahaaruhum khudaahum aahaaruhum baa loo jeedaa. Qaala Mujaahid weeyaane, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: alaa taxtasibuuna aathaarakum? Aathaartiinna iyo raadkiina miyayna xisaabanayna? Marka dambe waxay dhihi jireen inaan soo guurna ku farxi mayno ayay dhihi jireen. Markuu nabiga alayh salam saa yidhi aayaddaasaba kusoo degtayba. Qaala Mujaahid: khudaahum aahaaruhum walmashyu fi lardi biarjulihim, socodka lugaha lagu soo soconaya la dhahaa loo jeedaa khudaha. Baabu fadli lcishaai fi ljamaca. Salaaddii subax baan ka soo hadalnay, cishihiina waa kan, lianna afqalu salaati cala almunaafiqiin wey, waa soo marin labadaba saasa marka si gaara labada loo ictibaaraya. Xadathana Cumar bnu Xafsi qala xadathana abi Xafs bnu Qiyaas qala xadathana Acmash Sulayman bn Mihraan qala xadathanii Abu Salix Isamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laysa salaatun, salaad ma jirto, afqala ka culus cala almunaafiqiina, munaafiqiinta oga culus, min alfajri, salaada subax iyo walcishaa, cishaha. Salaadoo dhanba way ku culus tahay, shanta salaadood horta way ku culus tahay, laakiin tee afqal siya afqal soo maarta afqal markii la leeyahay kuwa kalea u fudud ma aha, kuwa kale waa ku culus yihiin. Waidaa qaamuu ila salaa qaamuu kusaala, mar walba waa saas, ayi salaad daal iyo wahsi iyo cajis iyo culays bay dareemayaan. Laakiin kee usii daran? Salaada subax iyo salaada cishaha. Waa laba xilli oy naftu inay raaxaysato oy nasato ay ku jirto, oo qof midna shaqadii laga soo dhacay oo dadku ay daalan yihiin, midna hurdadii waqtiga ugu macaanadba lagu jiro salaada subaxa. Xilligaas iimaanunbaa ku kicin kara, iimaanunbaa xilligaasi ku kicin kara oo masaajidka ku geen kara. Waxaa intaa usii weeriya yuraa'uuna annaas, munaafiqiintu dadka istutusaan. Xilligaasna waa xilli mugdi oon aad loo arkeenin, faynuus iyo waxba ma jirin, malayd iyo waxma jiri jirin ilene. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, labadaas salaadood waxaa ajir iyo thawaab ku jira hadday ogaan lahaayeen oo aamini lahaayeen, la atawhuma, way imaan lahayen, walow xabwan, gurgurad baa ku imaadaane. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura almu'adina, inaan mu'adinka amro, fa yuqiima, u aqima salaadii la aadaamay, uma aamura rajulan, nin aan amro, yaumu nnaasa, dadka imaam u noqda, yaumu nnaasa, uma aakhuda, aan qaato, shuclan, dambaabur iyo dab holcaaya, min naarin, dab ah, dambaabur naara aan qaato, fa uxariqa, aan gubo, calaa man, dad korkood, laa yakhruju ila salaati, salaadaan usoo baxaynin, bacdu, weli kuwaan weli salaadda usoo bixina jamaacada imaanin inaan ku gubaan ka aan hamiyey buu rasulka alayh salaatu wasalaam. Laakiin mafsado kale ka baqay nabiga alay slam inay ka dhalato, dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Marka taasuu nabiga alay slam ooga tagay alayh salaatu wasalaam. Caddadan waajibka saareen oo haween iyo caruur iyo asxaabulacdaar iyo dad jiran iyo waxaasaa guryaha ku jira, lama camimi kara. Marka baabun ithnaani, laba qof iyo famaa fawqahuma, wixii ka badan, jamaacatun, jamaaco wey. Jamaacadii baa laga hadlaya. Maxaa jamaaco la dhahaa? Laba qofay kaaga bilaaban. Laba qof hadday isla tukadaan jamaacay heleen. Kulamaa laakiin dad tirada ay sii badato yuu ajirkana sii badan yihi. Qaala xadaana Musadad bn Musharadin qaala xadaana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaana Khaalid ibn Mihraan Xadaa can Abi Qilaabata radi allahu canhu can Malik bni Xuwayrith radi allahu canhu, saxaabi, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaada markay gashood gaadhaan, safar baad tihiin, waa la dardaarmaya, xalay baan soo marray inuu la dardaarmay, faadina aadaama, midkiin hani aadaamo, wa aqiima aqima, uma layaumakuma, imaam haynii noqdo, akbarukuma, kiina weyn, kiina weyn imaam hayniin noqdo. Maxaa yeelay qiraa'adii iyo sunnadii iyo waxaasoo dhan waa isku dhowdihiin. Wa naxnu shababa mutaqaaribuun buu leh, annagoo dhallinyaro isku dhadhow ah. Baaba wuxuu ku saabsan yahay man jalasa fi lmasjid, qofkii masaajidka fadhiista, yantadiru salaata, asagoo salaad sugaya, wa fadlilmasaajidi, masaajida fadliga ay leedahay. Masaajidku iska fadhiyaa, salaad kaluu raba inuu ku tukado, ajirka qofka uu leeyahay iyo masaajidda sideedoo fadliga ay leedahay. Fadliga ay leedahay dee meel kale haddaad fadhiisato ajir ka heli maysid, lakiin masjidka haddaad iska fadhiisato waxba aadan akhrinin, waxba aadan samaynin, fadhigaasa ajirkaaga socdaa. Masaajidun baa laga helaa. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabiyi can Malik bni Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay ku sallin, calaa axadikum, axadkiin, maadaama fii musallaah, meeshuu ku tukaday intuu ku jiro joogo, maa lam yuxdit, hadduunan xadad iyo waysada ayna ka burin. Allaahuma, taquulu, waxay leedahay malaa'igtu, allahuma kfir lahu, ilaah u dhaaf, allahuma arxamhu, u naxariiso. Laa yazaalu axadukum, axadkiin kama zuulaayo, fii salaatin, salaad inuu ku jiro ajirkeed leeyahay, maa daamat isalaatu taxbisuhu, intay salaad xabisayso.
Laa yamnachu una ka reebayn an yanqaliba inuu noqdo ilaa ahli reerkiisa iyo danihiisa inuu iskaga laabto, wax ka reebaya ma laha ila salaatu aan salaad ka ahayn. Salaad baa ka reebaysa, salaadaasaa reebaysa oo u reebaya oo ajir iyo thawaabbaa reebaya, wax kaloo ka reebaya ma jirto inuu baxo. Marka ajir salaad buu ku jiraa. Laa yazaal axadukum fii salaat, yacni ajirkii iyo thawaabkii baa laga wadaaye, xukunkii ma aha. Oo ma aha qofka salaada sugaaya salaad qof ku jiruu la mid yahay, yuunan hadlin, yuunan qiblada ka jeedsanin, yuunan wax cunin, ma aha arrintu. Waa samayn karaa intaasoo dhan, ee waxaa loo wadaa fadhiga uu masjidka fadhiyo ajirkii salaada buu heli, thawaabka salaada ayuu helaya. Qaala xadaana Maxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi Alcumari, Cubaydullaahi Alcumari, wa huwa Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim. Waa kaas isagii awowiis nin baa dhexda nin baa udhexeeya. Cubaydullaahi qaala xadaanii Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs ibnu Caasim. Waa Cubaydullaahigaas awowiis wey. Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: sabcatun yudiluhum allah, toddoba Ilahay baa u hareynaya, fii dillihi harkiisa, yowma maalin laa dilla har uusan jirin ilaa dilluhu harkiisa mooyeen. Maalin harkii Ilaahay mooye har kale uusan jirin, toddoba sinfi Ilaahay baa har siinaya u hareynaya fii dillihi. Fii dillihidaasi riwaaya Saciid ibnu Mansuur, kamaa yaquul Xaafid ibnu Xajar oo sanadka saxiix uu yahay, waxaa ku soo aroortay sabcatu yudiluhum allahu fii dilli carshihi, fii dilli carshihi. Xadiidka hadduu saxiix noqdo, dilligaas waxaa loo jeeda carshigaa loo jeeda markaas, oo xadiidkaasaa caddeeyey Ilaahay hooskiisa, carshiga hooskiisa la harinaya toddoba qolo. Alimaam alcaadilu, ninka imaamka caadilka, caadil weeyaan, yadacu lashyaa fii mawaadiciha, shay walba meeshii ku habboonaa buu dhigaya. Cadliga saasaa la yidhahdaa, wax walba meeshii ku habboonaa ayaa la dhigi, qowlan wa ficlan. Qaybta ummadda wax loo qaybinayo cadaalad buu ka samayni, wixii xukun iyo maamula cadaalad buu ku maamulayaa. Qofka asaga ah ee ummadda sida cadaaladda u maamuli, hooska Ilaahay buu harsan doonaa markii qiyaamaha la gaaro ee qoraxdu qadra miil ay imaato. Dadka aan qorax iyo kuleel midna arkaynin buu ku jiraa. Asagaa lagu horraysiiyey licumuumi nafcihi, nafcigiisaa caam ah. Ninka madaxda ummadda u ah hadduu hagaago, nafcigiisa ummadda o dhan buu wada gaari. Laakiin asaga hadduu hallaabo oo qarrimo oo jaa'ir uu noqdo daalim ah, ummadduna waxaa weye way ka sii daraysaa, asagana dhibaatada uu kaystan ummadda wada camimaysa, ku camimaya. Marka alimaam alcaadil asaga nafcigiisa caama, saasaa loo horreysiiyey. Imaamkaasi midka weyn ee ummadda alimaam cudma waa la imaamat alcudma waa la yihahdaa. Wixii ka hooseyna waa soo gelaya. Haddaad magaa jiif tahay ama aad DC tahay ama aad guddoomiye tahay, wax o dhan waa soo wada geli. Wa shaabun, midka labaad dhallinyaro wey, nin dhallinyaro nashaa barbaar fii cibaadati rabbi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray, xataa maat, ilaa uu ka dhintay, cibaadadiisu ku barbaaray, ku weynaaday. Lambarka labaad waxaa loo dhigay ilmaha ninka dhallinyarada ah oo looga hadlay cibaadada ku barbaaray. Dhallinyaradu waxaa Ilaahay ku abuuray shahwuu ku abuuray. Haddii marka laba shay oy naftu jeceshahay uu intuu naftiisa ka ilaaliyo, kabxuljimaax, naftiisa uu xanimo oo la dagaalamo ka ilaaliyo, sidaa uu deena toosnaan iyo istiqaamo iyo jidkii fiicnaa uu sidaa ugu socdo, nin naftiisa la jihaaday weeyaan. Wax lamidoo la qiimaha ma jirto. Martabadaas qaaligaa marka wuxuu ku gaaray naftiisu wuxuu la jihaaday si adag, xumaantoo dhan buu kala dagaalay, shahawaad iyo shubahaad labadaba. Shahawaad waxay naftu jecesha, dhallinyaradu dee wax walbaa u jecel, cunto hadday noqoto wax la cuno, wax la xidha hadday noqoto, hadday noqoto shahwadii farjiga, hadday noqoto shahwatulkalaam iyo hadalka iyo wax walba laga hadlo, hadday noqoto shahwatu nadar, aragga iyo wax walba inuu iska fiirsado uu rabo, hadday noqoto socod iyo meel walba inuu arko inuu tago uu rabo, hadduu noqoto wax walba inuu ku hadlo, waxaasoo dhan bay xiiseeyaan dhallinyaradu. Shahawaadkaasoo dhan naftiisa hadduu ka xabiso, shubahaadka iyo fikirka khaldanna uu naftiisa kala dagaalamo, oo intuu diinta barto wuxuu ku cibaadaysan lahaa uu fahmo, fahamka asagaana uu waafaqsan yahay fahamkii salafulumma, ummaddan salafkeedii, saxaabadii nabiga calayh salaam ee nabiga wax ka fahmay iyo taabiciintii saxaabada wax ka fahamtay iyo taabacu taabiciintii iyo waman tabicahum biixsaan, say diinta u barteen ee u fahmeen, fahamkaasna qaatay, sidaa deena ugu dhaqmay. Waa laba masalo culculus wey. Inaad shahwaadka iska ilaaliso ood xanibto naftaada, aad ka adkaatood reebto, oo waxaan ku macaan oo dhan ay naftu ay doonayso o dhan baad xarig ku adkayso, iyo inaad shubahaadka iyo waxyaalaha khaldan iyo sida khaldan inaad wax u fahamto aad iska ilaaliso. Waxaadna ku badbaadi kartaa in silsilada Shareecada iyo cilmiga aad ku xidhmato oo diinta aad barato kana barato dadka culummada ah ee lagu kalsoon yahay, dadka culummada lagu kalsoon yahay ee diinta maaragtay talaqiga ku leh, talaqiga ku leh. Lianna u fiirso, inaad faham kasta leedahay oo xoogow aad malaka leedahay oo diinta iska soo babowsato, iska soo akhrisato, waa laga yaabaa inaad wax fahamto, waa dhici kartaa. Laakiin waxaad marnaba helaynin in aad cilmiga ka barato culummada, waxaadan marnaba helaynin tawjiihaadka iyo suluuga iyo qaabka ay nin walba culumaha oo sheekhiisa ka soo gaaray ee uu ku tilmaamayo. Tanaadan helaynin. Waxaadan helaynin qaabka naskan asaga ah uu qoran yahay iyo fahamka ku jira ee saxda ahee uu ka soo qaatay culummada ayaada adiga ka heli karin. Fahamkaada waxaa dhici karta inaad si khalada wax u qaadata dhici karta. Walidaalika waxay yidhahdaan qofka saxafi baa la yidhahdaa, cilmiga iska daaldaalacda saxafi baa la yidhaahdaa. Waxaa leeyihiin culummadu waxa uu fasahaadinayo yaa ka badan wuxuu hagaajinayo, wax uu fasahaadin baa ka badan wax uu hagaajinayo. Nimankii la dhihi jiray khawaarijta, niman cibaado badan oo daaco badan oo salaad badan oo qiraa'atulqur'aanka ku badan ayay ahaayeen. Wax walba oo khayr iyo wanaaga way ku horreeyeen. Xusnuniyana way isu weelisa. Xusnuniya ma aha niman niyad xun maynan ahayn, niman adduunyo raadinayana maynan ahayn, niman xukun raadinayana maynan ahayn. Niyad wanaag baa ku jiray, daacadii iyo cibaadadiina ficil ahaan aad bay ugu dadaali jireen. Xaggee ka khaldameen? Waxay ka khaldameen kibaaru saxaaba, tarbiyadii nabiga uu saxaabada siiyey bay ka leexdeenoo fahan ayaga ay ka qaateen qur'aanka ayay la boodeen, fahan qur'aanka ay ka qaateen iyo sunnada ayay la boodeen. Markaasay waxayba ku soo jeedsadeen ardadii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii Nabi Maxamed alayh salam iyo tarbiyadooda uu Nabi Maxamed ka qaateen. Ya waxay dhaheen idinkaa khaldan, warsaan u khaldanna anaga Nabi Maxamed baan intaasoo sana wax ka akhrisan jirray, oo su u dhaqmaa u dhaqmi jirray, oo su u tukana u tukan jirray, oo su dadka oola macaamil oola macaamili jirray, oo xarban wa silman aan nabiga calayh salaatu wasalaam daba taagnayn, oo umuurta caamka iyo khaaska iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka intaba Nabi Maxamed anaga ka haysanaa, tadbiiqii camaliga Nabi Maxamed baan ka qaadanay, seenu khaldanna? Idinka waxaanaad gaarka kala imaateen inaad fahanteen iyo wixii annaga Nabi Maxamed aan toos indhaha uga aragnay ma isku mid ba? Waa diiday, waan khaldameen. Meeshaasa inkaar kaga dhacday oy saxaabada nabiga ku laayeen oo ay waddadii xaqeed oga leexdeen oo diinta ay inxiraaf ooga dhacay halkaa wey. Marka shaabka ninka dhallinyarada ah marka khatar buu ku sugan yahay, laasiyama waqtigan hadda aan joogno, haddii uunan fahamkiisa uunan sax ka dhigin. Dhinaca kale labadaas dhinac bay marka dhallinyaradu shahawaadkii oo qaarkood la tegey iyo qaarkood oo shubahaadkii iyo fahamkii iyo fikirkii khaldanaa la tegey ayay marka u dhexeeyaan. Marka xaaladaas khatarta waxay kaga bixi karaan inay qaataan shareecada fahamkeeda si saxana u qaataan, saasay ay ka badbaadi karaan. Ilahina subxaana wa tacala hana hagaajiye. Wa shaabun nashaa fii cibaadati rabbihi. Wa rajulun weeye midka saddexaad, qalbuhu qalbigiisa mucallaqun la suray fi lmasjidi, masaajidka la suray, sida laydkaa u suran yahay oo kale qalbigooda masaajidkaa suran. Marka waxaa laga wadaa hadday bannaanka joogaan maaha inay masaajidka fadhiyaan, way tukanayaan, way cibaadaysan, danahooday u baxayaan. Dantooda markay ku jiraan qalbigooda iyo maankooda waxay ku hayaan salaadii. Mar walba saacadda la fiirin, aadaankii ma dhacay, jamaacada ay ku ordaayaan, masjidkaasay ku xiran yihiin inay kusoo tukadaan oo kusoo cibaadaystaan yaa mar walba qalbiga kaga jirta. Mucallaqun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Warajulaani weeye laba nin midka afaraad, taxaabaa isjeclaaday fillahi, alla dartii bay isku jeclaadeen. Wax kaloo adduunye iyo dana kale ma aha, alla diintiisa inay isku xoojistaan, isku kaalmaystaan ayaa isku jeclaadeen. Ijtamacaa waa kulmeen calayhi maxabada korkeeda, wa tafaraqaa way kala tageen calayhi, ayagoo isjecel bay kala dhinteen ama kala guureen baa loo jeedaa, ee way iskhilaafeen maaha, ayagoo si isku jecel bay kala tageen, ayagoo isjecel waa wada joogi jireen. Taxaabaa baa la rajulaani taxaabaa, hal nin laba nin baa laga dhigay, laanna maxabadu waxaa la rabaa darafayn inay tahay, laba dhinac, inuu ninka yidhahdo alla dartii baan kuu jeclay, kana uu yidhahdo ana ilahay dartii baan kuu jeclay, halka laga ambaqaado ayaa ka imaataa. Warajulu weeye midka shanaad, dalabatu ay dalabtay imra'atun haweeney daatu mansabin sharaf iyo nasab u saaxiiba wa jamaalin quruxna u dheer yahay, faqaala deena ku yidhi inii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqaya. Way dalabtay zine iyo xumaan iyo faaxishay ka dalabtay, way isku ququrxisay, way soo jiidan rabtay. Markaasuu wuxuu yidhi inii akhaafu Allah, afku kaga hadlaya, inii akhaafu Allah, qalbiga ka dhihi mahaye, afku ka dhihi, liannahu naftiisa oo uu maqashiiyo iyo qofkaa uu maqashiy zajri bay u noqonaysaa, qofkaa kalena wacdi bay u noqono. Inii akhaafu Allah haddaad tidhahdo ayadina waa naxaysaa, waa isku markaa maryaha isku hagaajinaysaa, allay ka cabsanaysaa. Inii akhaafu Allah hadduu yidhaahdo halkaasuu qofka asagana gaari, hooska ilaahay buu heli, carshigu waa harsani hadduu hadalka ku hadlo. Maxaa yeelay waa wax iska yar baad moodaa arrintu, mana yara. Qof dhallinyaro ah ama shahwo leh oo haweeney aan lagu nacaynin nasab iyo sharaf, lagu nacaynin qurux, fursad saanixaana aad haysato, wax kaa carqaladaynaya aysan jirin, Oo intay isku kaa soo dhawaysa ayada intaad la hadli laheedeed ka cabsan laheed amay ku diidi doontaa amay wax ku dhihi kar doontaana ma jirto, ayadii baa hadashay. Marka wax allaala wixii wasaa'ishahaa ee keeni lahaa xumaanta inaad ku dhacdo dhan waa la helay, mawaanicdii oo dhanna meesha way ka baxsan tahay. Intaasoo jirto wixii oo qofka intaasoo dhan ay jirto inuu yidhaahdo innii akhaafu Allah oo cabsi keliya ay ka reebto, ayaduna masale aad u culus wey, waa masale aad u culus. Waa midii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay islaanta imra'at alcasiiz ay guriga intaasoo albaab xidhatay, waqallaqat alabwaab, hal albaab maaha, intaasoo albaab intay xidhay bay tiri hayta lak. Marka muxuu yidhi? Macaad Allah inahu rabbi. Marka halkaas darajada marka uu gaaray Yuusuf yiri calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabi ah haddana qiimo badan, inii akhaafu Allah uu yidhaahdo. Halka waxaa laga qaadanaya hadduu hadal kale yidhaahdo, waanana arki iyo waan ceeboobi iyo hadhow baad wax iga sheegi iyo waxaan ka baqayaa aidis iyo waxaasoo dhan hadduu yidhahdo, hooska ilahay heli maayo. Inii akhaafu Allah baa wax lagu helaa, inii akhaafu Allah yaa wax lagu helaa. Kondhomkii ma wata iyo waxaasoo dhan waxba ku heli maysid. Inii akhaafu Allah, walciyaadu billah. Wa rajulun weeye midka lixaad tasadaqa sadaqaysta sadaqo, akhfaa uu qariyey sadaqadii, xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu midigta waxay bixinayso, waxay midigta bixinayso bidixda ma ogo. Yani waxaa loo jeedaa waa siraystay, waa qariyey, bidixdaasi waxa midigta bixinaysa ma ogaanayso. Yani qofka bidix ka jooga xoog kama ogaan karo maalan, bidixdu iyo midigtu isku dareen weeyaan, qofka qalbigiisa iyo dareenkiisa wada hagaaya. Waxaa loo jeeda aad buu qariyey, si qarsoon ayuu sadaqadii qofka hoosta uga dhiibay. Riyaa iyo sumca iyo halagaa sheega halagaa maqlo midnaba qofka u dhiibaya xataa waxba kama ogaan karo, hoostuu ka geliyey. Sadaqada noocaasa iyaduna waxaa lagu helaa carshiga Ilahi subxaana wa tacala iyo hooska Ilahay baa lagu helaa. Marka xadiidkan isagaa sidaasaa sax ah, isagoo maqluub ah yuu fii saxiixi Muslim ku sugan yahay. Qalbiga marka laga hadlaayo fi mustalax alxadiid wuxuu u qaybsadaa qalbun fi lmatni wa qalbun fi lisnaad. Matnigii in la kala gediyo sanadkii ama sanadkii la kala gediyo. Qalbun fi lmatni waxa uu daliila ama mithaal u ah xadiidka fi saxiix Muslim ku sugan, wuxuu leeyahay xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, bidixda waxay bixinayso midigta aynan ogaanin, saasaa Muslim ku qoran. Marka waxaa la dhahaa qalbun fi lmatni, waxa wax bixisa waa midigta, marka bidixda wey waxa waxba ogaanin midigta waxay bixinayso, saasaa loo jeedaa. Warajulu midka toddobaad waa nin dakarallah Ilaahay xusuustay oo xusay, khaaliyan xaaluu keligii yahay, wax dadoo la jooga aysan jirin ayuu Ilaahay xasuustay subxaana wa tacaala. Ama dadkii baa la joogeen laakiin qalbigiisaa khaali ah oo xumaan iyo riyaa midna ku jirin, Ilahay buu xasuustay subxaanah. Fafaadad caynaahu, labadiisa indhood baa shubmay, fayadaan, indhihii baa ilin ka soo qulqushay, Ilahay ilintiisa dhulka ku daadatay. Caynun bakat min khashyat illaah, Ilahay dartii ilin la oyday iyo dukhaanu jahannam naar isma taabtaan. Nacam. Fafaadad caynaahu, indhihiisaa ilmay. Muxuu la ilmeeye la ooyey? Culamada waxay leeyihiin ninkaa Ilaahay xasuustay, xasuustaa Allah subxaana wa tacaala hadday tahay atadakuru bijalaali illaahi, hadday Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo quwadiisa iyo qahrigiisa iyo ciqaabtiisa qofka uu xasuusto, oohinta ka dhalanaysa waa min khashyat illaahi, cabsi darteed buu la ooyaya. Ciqaabta Alle ciqaaba iyo badshada Alle, bashadiisa shadiidada adag iyo qabashadiisa iyo cadaabkiisa uu samaystay iyo quwadiisa, arrimahaasuu markaasuu ooyey min khashya, cabsi darteed buu la ooyey. Hadduu jamaalullah, ila sifaatka Ilahay sifaat ljalaal iyo sifaat ljamaal baa loo qaybiyaa. Sifaatka jamaalka Ilaahay subxana wa taala cafwigiisa iyo raxmadiisa iyo fadlkiisa iyo cadahiisa, waxaasuu ka fikiray, markaasuu ooyey shawqan biliqaa'i illah. Marka wuxuu la ooyayaa shawq wey, Ilaah subxaana wa tacala sifaatka maxmuudka le wanaagga leh inuu la kulmo ayuu markaas yuu la ooyayaa. Laakiin waxaa soo arooray xadiidka fafaadad caynaahu min khashyat illahi baa soo aroortay, fafaadad caynaahu min khashyat illah, cabsidii Ilahay buu la ooyey. Toddobadaas marka Ilahay hooskiisa harsan ama carshiga hooskiisa ayay harsanayaan. Marka toddobadana waa min baab tamthiil weeyaan ee xasri ma aha. Waxaa kale oo hooska Ilahay harsanaya kuwan toddobadan baheen. Waxaa ka mida ninkii suga qof mucsir ah oo faqiir ah oo waxba aan haysanin buu sugay oo dayntuu ku lahaa ka sugay, oo wadaca canhu ama waa ka dejiyeyba, waa ka dhigayba, hooska Ilahay buu harsanaya. Alimaam Xaafid ibnu Xajar raximah llahu intaasuu sheegayaa, xataa abyaad shicira soo arooriy. Waqaala nabiyu lmustafa in sabcatun yudiluhum allahu alkariimu bifadlihi aw bidilihi, saxbun muxibun cafiifun naashiun mutasadiqun wabaakin musallin walimaamu bicadlihi. Waka halkaas ku sheegaya Xaafid ibn Xajar raximah llah tacala. Markaasuu wuxuu leeyahay toddoba kalena waan sheegay, toddoba kale. Markaasuu wuxuu ka alifay markii dambe kitaab uu ku magacaabay harsashada Ilahay hooskiisa subxaanahu wa tacaala ayuu marka kitaab buu ka alifayba masalada ayada, kitaab ayuu ka alifay.
Ayb. Qaala almusanifu raximah llah, xadaana Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif qaala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumaydin ibn Abi Tawiil, Xumayd bin Abi Xumayd Tawiil, qaala su'ila Anas, waxaa la weydiiyey, hal ittakhada rasuulu llahi khaatiman aw khaataman, hal ittakhada ma samaystay rasuulu llahi sala la alay sl nabiga ilahi khaataman fargashi ma samaystay? Faqaala wuxuu yidhi nacam, ha waa samaystay. Weliba wuxuu yidhi waan xasuusnahay iftiinkeedii markaasuu xadiidkan keenay. Wuxuu yidhi akhara leylatan, habeen buu dib dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaat alcishaa, salaadda cishaa, ilaa shadri leyl, ilaa habeenka niskiis buu dib u dhigay. Uma aqbala calayna biwajhi, markuu salaadiina tujiyey wejigiisuuna soo qaabiliyey, bacdamaa sallaa, markuu tukaday kadib. Faqaala nabigu wuxuu yidhi salla annaas, dadkii waa tukaday, waraqaduu, waa saaxdeen, walam tazaaluu, kamayna zuulin, fii salaatin salaad, mundu intadartumuuha, intaad sugayseen ajir salaad baa inii socday. Qaala fakaanii buu lehy Anas inaan andur inaan arkaan id moodaa waan fiirinayo ilaa wabiisi khaatamihi, fargashiga nabiga calayh salaam cadidiisa. Wabiisku waxaa loo jeedaa bariiquhu walamacaana, iftiinka meeshan yani fargashiga fuska waxaa la yidhaahda ee dhalaalayso oo dahab ahaa, intaan dahabka la xarimin bay aheede, ayuu wuxuu leeyahay habeennimadii iyo saa u hilaacayso iftiinkeedii haddaba inaan arkaadi moodaa buu leeyahy, oo uu taabiciinta u warramayo radia allahu canhu wa ardaah. Marka shaahid waxaa weeyaan masaladan baabkan asaga ku jirnay muxuu ahaa? Baabu ish man jalasa fi lmasjidi yantadiru salaat. Oo kuwaad qoladaas salaad bay sugaayeen ilaa shadruleyl ayay sugaayeen. Qoladaa soo mara xadiidkaa soo maray ahaa inaan gubgubaan damcay iyo hadalkii nabigu uu yidhi ina naara laa yucadiba ilaa rabu naar, see lagu jamcin intaan la nahiyinin wey, intaan weli la nahiyinin in cadaabka aan lagu cadaabi karin ama ilahay subxana wa tala kale ku cadaabi karin intaan la reebin bay yaa lagu fasiri karaa, saa lagu fasiri karaa, wallahu aclam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu man qadaa ila almasjid, qofkii masaajidka u kal lahaa fadliga uu leeyahay, waman raaxa iyo qofka u caraaba oo salaad inuu ku tukado ama cilmi inuu soo dhegaysta u socda u aadaya. Xadaana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Muxamed ibnu Muطarifin can Zayd ibni Aslam alcadawiyi mowlaahum can Caطaaء bni Yasaar can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala man qadaa ila almasjid, qofkii masaajidka u kal lahaa niska hore salaada subax iyo waraaxa u caraaba casarkii iyo acadda allahu lahu, ilahay wuxuu u diyaariyaa nuzuulahu, martiqaadkiisa, min aljanna, jannada xaggeeda, kulamaa qadaa, mar kasta uu kallahayo aw raaxa u caraabayo, nuzuulan min cindi illaah wamaa cinda allahi khayru lilabraar. Ilahay martiqaadkiisa subxaanah wax la sawiri karo la suuraysan kara maaha, maa laa caynun raat walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar ayuu ilahay u diyaarinaya subxaana wa tacaala. In masjidka la aado subaxdii ama casarkii oo lagu soo cibaadaysto, lagu ictikaafo, cilmi lagu dhegaysto, waxaa lagu helaa martiqaad Allah lagu helaa. Marka ajir weyn oo thawaab aad u weyn wey, aad u weyn. Nacam. Baabkana ku dara baabun idaa qiimati salaatu, salaadda haddii la aqimo falaa salaata ila almaktuuba, salaaddii faradkeed haddii la aqimo laa salaata, salaad lama tukan karo ila almaktuuba, middaa faradkeed loo aqimay aan ka ahayn. Salaad kaloo sunna aan tukanayo, sunnadii ka horreysa baan tukan ma dhihi kartid. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Alweysi qaala xadathana Ibraahim bnu Saciidin can abiihi, aabihiis oo Ibrahim bnu Sacd, aabihi oo Sacd ah, Sacd Zuhri ibn Cabdiraxmaan bn Coof, can Xafs bni Caasimin can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna, saasuu ku leeyahy. U fiirsa meeshan, Cabdullaahi bnu Malik bnu Buxayna buu ku yidhi, waa wahmi. Sida saxda ah ee jamhuur ahlulxadiid nagu tageen waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Buxayna wey, Cabdullaahi ibnu Buxayna. Marka Cabdullaahi ibnu Buxayna waad dhihi kartaa, Cabdullaahi ibnu Maalikna waad dhihi kartaa, laakiin inaad Maalik ina Buxayne ka dhigto, Buxayne waa islaam wey, Cabdullaahi hooyadii wey, inaad halkaa geliso oo deena Maalik ibnu Buxayne aad tidhaahdo ayaa la diidan yahay. Waxaa weeye ninka la yidhaha Cabdullaahi waa ina Buxayna, hooyadiis Buxayna loogu abtiriyaa, aabbihii marka lasoo saarana waa Maalik. Marka Cabdullaahi ibnu Maalik inaad tidhaahdo ama aad tidhahdo Cabdullaahi ibnu Buxayna wahuwa ibnu Maalikin, waa ina Maalige, asaa u kala caddaysaa mooyeene Inaad Cabdullaahi binu Maalik binu Buxayna aad tidhaahdo, marka Maaligaas inuu Buxayna ay dhashay aad ka dhigto, culimadu waa diidan yihiin. Laakiin culamaau alciraaq iyo culamaau almadiina ayaa kala duwan. Reer Madiina waxay dhahaan Maalik reer Ciraaq Maalik binu Buxayna yidhaahdaan, reer Madiinana Cabdullaahi binu Buxayna yidhaahdaan. Ninkaa la yidhahdo Sacadkaasi, Sacad ibn Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Coof, ayaa laga yaaba markuu Ciraaq tagay inuu warkaasi soo qaatay oo reer Ciraaq ka soo qaatay ayay leeyihiin. Marka Cabdullaahi binu Buxayna waxaynu ka mid yahay dadkaan soo sheegnaan dhihi jiray qof hooyadii loogu abtiriyey muxadisiinta. Yaa ka mid aha? Kow, Ibnu Culaya xalaan soo marray. Kow aha, Ibnu Munaya, Yacla ibnu Munaya waaba saxaabi isagu, kana Ibnu Buxayna soo maha, Ibnu Buxayna wagayrihim. Qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sal slam birajulin, nabiga ninbaa, nabiga alayh salam baa wuxuu soo maray birajulin, nin buu soo maray. Qaala waxadaanii Cabduraxmaan ayuu yidhi, sanad baa bilowday, Cabdiraxmaan ibnu Bishrin, Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibnu Alxakam wey. Qaala xadaana Bahz ibnu Asadin qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii Sacad ibnu Ibraahim. Halkaas isku imaadeen. Sacad ibnu Ibraahim Azuhri qaal samictu, waxaa maqlay Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi: samictu rajula, nin baan yaan maqlay oo min alasdi, reer Asdi ah, Asdi oo zaa iyo ayadoo siina labadaba waa la akhriyaa. Yuqaalu lahu, la yihahda Maalik bnu Buxayna, Maalik ibnu Buxayna, waana Cabdullaahi bnu Buxayna. Ana rasuula allahi sal slam ra'aa rajula, nin buu arkay, walxaal qad uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimay, yusallii ragcatayn, laba ragcadood tukanaya. Salaaddii subax oo la aqimay nin laba ragcadood tukan buu nabiga arkay calayh salaam. Falama insarafa rasuulullah, markuu nabiga alayh salam salaaddii ka gadoomay, laatha bihi, waxaa isku wareejiyey annaasu, dadka baa isku wareejiyey. Laatha bihi annaasu, dadka baa isku wareejiyey. Xadiidku waxaa wey ikhtisaara ku yar sugan. Markuu ninka labada ragcadood tukanaya nabiga alayh salam uu salaaddii faradka usoo socday, yuu hadal hoosta ka yidhi: asubxu arbacan buu hoosta ka yidhi. War maxaad tukanaysa? Ma subxii baa afar ragcadood noqday? Waa iska socday. Marka saxaabada waa maqlaayeen inuu nabiga hadal ku yidhi, laakiin wuxuu yidhi bay fahmi waayeen. Salaadda markuu ka baxay bay ninkii kusoo aruuray o dhe: nabiga muxuu kugu lahaa? Waxaa kaloo lagu fasiri nabiga calayh salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxay buu haddana ninkii ku soo noqday oo uu yidhi la hadlay. Markaasay saxaabada ku soo arooreen si u dhegaystaan hadalka nabiga. Falama insarafa rasuulullah laatha bihi naasu, bihi naasudaasi dadkiina ninkiina way noqon kartaa, nabigana way noqon kartaa. Laatha bihi rasuulka ama ninkii annaasu waa ku soo aruuray. Wa qaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi sal slam ninkii: asubxu arbacan, subxu ma afar ragcadoodba? Asubxu arbacan, war subxu ma afar ragcadoodba ayuu ley. Waa ku inkiraya laba ragcadood. Salaaddii baaba la aqimay, salaadii la aqiman hal salaad baa la tukan karaa. Salaadda la tukana laba ragcadood bay ahayd, labaa tukatay, laba kale ku dar, afar miya? Waa ku inkirsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadhow dadkaynan u malayna haddii laga aamusi lahaa inay faradba tahay labada ragcadood in la tukada ay laga maarmaan tahay, ama subaxiiba afar ragcadood laga dhigo. Taabacahu Qundar wa Mucaad. Qundar baa mutaabaceeyey iyo Mucaad ayaa mutaabaceeyey. Mucaad binu Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad Abulmuthana, isaga aabihi baa isku magaca ah. Qaala wuxuu ka wariyey can Shucba can Malikin, Shucba bnu Xajaaj buu ka warinaya can Malik. Marka Bahz ibnu Asad ayaa la mutaabacinaya. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq, ninka Ibnu Isxaaq la dhihi jiray, Ibnu Yasaar Almadani, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxib almaghaazi, saaxibu siyarra waa la yidhahdaa. Ninka asaga ah wuxuu kugu keenay Bukhaari raximah llahu tacaala mutaabacu kugu keenay iyo qiraan. Hadda sanad xadiid oo mawsuul aho marka asalkiisii iyo mawduuciisii waafaqsan ma aha. Walidalika culummadu waxay dhahaan waa amiiru lmuminiina fi siyar, laakin fi lxadiid waxbaa laga sheegaa, lakiin sida saxda xadiidkiisu waa xasan, saduuq weeyaan. Hadduu marka uu tadliis ka nabadgalo xasan buu noqonaya. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar can Sacdin wuxuu ka wariyey, Sacd Zuhri, can Xafs bnu Caasim can Cabdillaahi bni Buxayna ayuu yidhi isaguna. Waa kaa waa ku kala tagsan yihin, soo maaragtid, Cabdullaahi bnu Buxayna. Wa qaala Xamaad wuxuu yidhi isaguna, Xamaadkan waa Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar, Xamaad bnu Zayd bnu Dirham iyo Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar baa kala jira. Akhbaranaa Sacad baa noo warramay ibnu Ibraahim Azuhri can Xafs can Malik ayuu ka warramay, can Malikin, Malik ibnu Buxayna. Marka Malik bnu Buxayne iyo Cabdullaahi ibnu Buxayna ayaa lagu kala tatagsan yahay oo laisku khilaafsan yahay. Sida xooga badanna waa Cabdullaahi bnu Buxayna, Maaliguna waa Cabdullaahigaas aabihiis, Buxaynana hooyadiis weya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.